Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa anigo mar kastaba jacayl waxaan israaho, maxaa la yidhaahaa, mar kastaba waar soo dhawaada insha Allah, hala shargareeyo insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa dumarka iyo waxaa la yidhahaa xuquuqdooda. Marka insha Allah waxaan jecelnahay in aan waxaa la yidhaahaa dadka meesha ku jira insha Allah in ay kasoo qayb qaataan ra'yigooda, fikirkooda insha Allah. Mar dhow insha Allah nambarka xaggana kusoo qoraynaa, nambarka telefoonka xaggan baan kusoo qoraynaa. Okay, yara suga bas insha Allah cashaan si aan inagu hagaajino nambarka la soo xiriir lahaydeen. Hala shargareeyo insha Allah. Waxaan jeclahay ragga iyo dumarka xagga qabatay. Okay, aniga wallahi film baa ka socda meesha, film baa meesha ka socda. Okay, koobi. Okay, xagaan la qabana, xagaan la tag. Okay. Okay. Waxaa la yidhahaa waa aniga insha Allah marka hala sheer gareeyo insha Allah. Nambarkan xaggana kusoo qorayaa, hal daqiiqo yara suga. Waxaan jecelnahay gabdhaha ragga fikirkooda iyo ra'yigooda ka dhiibtaan. Waa la ogyahay ayaamihii ugu dambeysay, khaasatan sanadkan aan ku jirnay sanadkii ka horreysay, gabdhaha Soomaali tacadiyaad badan baa loo geystaa. Hadday noqoto hooyo la qabo oo la dilo, waxaa la yidhaahaa ina yaro, waxaa la yidhaahaa la kufsado, waxaa la yidhaahaa gabadh Yurubtaa joogto inta la guursado marka dambena la cuno, la silciyo, la bahdilo, la qaniino. Marka insha Allah waxaan doonaynaa maanta inta ka hadalno waxaa la yidhaahaa sababaha keenaysa maanta dhibaatadan jirta. Waaba la adimay, cishadii baa lagu adimay, intan maanta dhan ka shaqeynaya baalka hagaaji. Marka insha Allah waxaan jecelahay in aa fikirkiina ka dhiibatiin iyo ra'yigiina insha Allah. Waa kaa nambarka la soo xiriiraysa xaggana ku qoran yahay, nimankaan soo gudbinaya. Waa ka nambarka WhatsAppku, waxaa la yidhaha xaggaa kala soo xiriira insha Allah. Waa kaa nambarku insha Allah xaggaasaan kusoo qoray. Marka fikirkaaga iyo ra'yigaada ka dhiibo. Waxaa la yidhahaa sidaa u aragtaa aniow gabdhaha Soomaali dhibaatada iyo tacdiyaadka loo geysto, sababta waxaas leedahay waxay tahay ma ragga ayaa qaldan mise dumarka iyaga laftooda waxbaa ka qaldan? Sidaa looga bixi lahaa is leedahay oo waxaa la yidhaahaa in isbeddel uu yimaado. Khaasatan waan ognahay haddaan nahay ummad Soomaali meel kastaba aan joogno, inaku rag haddaan nahay khaasatan waa dumarka waan xaqirnaa, macaynu mujtamacaadka kale iyo ummadaha kale horumarka gaaray waxaa la yidhaha dumarkooda way ixtiraamaan, way qadariyaan, qiimay u sameeyaan, way xishmeeyaan. Sidii diintii shariicaddu ay ahayd islaamka inuu furayay ee wanaagsanayd ayaa loola dhaqmaa. Laakiin waxaa la yidhaahaa Soomaali haddaan nahay, weliba ragga, anigu rag sidiinoo kale baa nahay, laakiin wallahi xaqiiqatan anigu ma ku dhaqmin dee dhaqamadan ay dadku ku dhaqmaan. Anigu ma jecli waxaa la yidhahaa gabarh xaqanaas oo waxaa la yidhaahaa dad ay kusoo tacbeen, ay kusoo daaleen. Waxaa la yidhahaa maalin kastaba waxaa la yidhahaa inaan dad u yeero nasoo dhex gala, waxaa la yidhahaa inaan gacanta ku taago sabab la'aan, calfaadi calmalyaan, 24-ka saacadood, wax yaroo basiid inta lagu dilo dumarka. Waxaa la yidhaahaa xuquuqdeeda inaan waxaa la yidhahaa aan u diido. Waxaa la yidhaahaa gabadhan waa saadoo kale, 9 bilood bay ku dhalatay, adiguna 9 bilood baa ku dhalatay, wax farqi inay dhexeeya oo weyn ma jiro. Marka insha Allah ra'yigaaga firkaa kasoo dhiibo insha Allah. Waa ka nambarkii xaggaas ku qoraya, waa aragtiin insha Allah. Waxaa la yidhaha xaggaas ku qoran yahay, xaggan ha xaggan ku qoran yahay, xaggaas ku qoran yahay, waa kaas. Marka qofku waa na soo wici karaa, waxaa la yidhaahaa nambarka WhatsAppka, fikirkaaga iyo ra'yigaaga kasoo dhiiba insha Allah.
Oo hala sheergalayo. Soomaalidu wanaaga ma jecla, Soomaalidu wanaaga ma jecla. Waxay jeceshahay maanta haddaan caytami lahaa, wallahi malaayiin bay daawan lahaa. Ya marka dad baa suganaya insha Allah. Yaa fikirkiisa kasoo dhiibanaya? Fikirkiisa yaa kasoo dhiibanaya? Ya yaa ka qayb qaadanaya? Ya hala sheergareeyo insha Allah, hala sheergareeyo insha Allah. Waxaan jeclahay maanta inaad si wanaagsan, adigoo aana caytamin, adigoo aana xanaaqin, haddaad dumar aad tahay, fikirkaaga ra'yigaada si xor baa u tahay kasoo dhiibo. Ragga Soomaali waxaa dhibaato u aragtaa waxay samaynayaan, codkaaga soo dhiibo, lagu caburin maayo. Waxaa tahay haddaa nin ragga aad tahay, sababta keenaysa dhibaatadu waxay tahay ya hore suga. Okay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
اه Maqlaya.
Yaa ila hadlaya? Magacaaga saddexani, xagga joogtid?
Magacay waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Cabdullaahi weye, jooga waddanka Suudaan.
O Cabdillahi, maasha Allah. Ama waxaa la yidhahaa wallahi alxamdulillah, waa la iska fiican yahay, maasha Allah.
Warna saaxiibkaay wey, igu raxaysan.
Dhalinyarta waa adaa u goray, isbeddel baa rabtaa baan malaya ya weyn. Dabcan waa la socotaa barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaan ka hadlaynaa number one xuquuqda dumarka. Waxaa la yidhaha ayaamihii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysay waa arkaysay si xooga baa dumarka Soomaaliya tacaddi loogu sameynaya, hadday tahay Soomaaliya gudaheed iyo hadday tahay waxaa la yidhahaa dibaddeedaba. Marka talabaad, waa og tahay dowladda Soomaaliya lafteeda way dumarka way heystaayo. Waxaa la yidhaha waxa kasoo dhigtaa wax naaqisa oo aana caqli lahayn oo aday aragtay markasta waxay yidhahaan qoonto iyo waxbaa loo qabanaya, ma garatay? Marka adiga sidaa u aragtaa markaa dulmiga dumarka kuwa kaca, dumarka ay iyagaa sababta ah number one, mise iyaga ayaa waxaa la yidhaahaa ragga ayaa sababta u leh?
Sax, sax.
Cilaajkeedu ra'yigaaga see u tahay qadiyadaas oo kale, saa loo cilaaji karaa oo dumarku ay xuquuqdoodu heli karaan? Markaa soo dhowow.
War nin horta aad baa u dhowahay, asxaabtana aad baa u salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Nin horta sax weeyo, barnaamijkan horta wuu taagnaayo, yani xataa kalfadhigii maalinta dhoweed baarlamaanka waa tii lagu soo diray oo laga sheekeynayo barnaamijkii adiga sida loo qaybsan lahaa ya kuraasta baarlamaanka, xildhibaano badan leen oo de sirarkii carta lagu heshiiyey, nisbadii boqolkiiba lagu heshiiyey, dumarkii waa tii loo dabamariyey oo hadda waxa socota.
Sax sax. Mm, mm,
Yani anigu markii hore waxaan la yaabanaa in dumarka xuquuqdooda niyo la ankiro ee hadday noqon lahayd dhinaca bulshada, inagoo og kaasona waddanka lagu jiray waxa maantay dhibkaa maanta banaanka ka ah oo yani hooyo in lagu baxsaday, bismillah, marka inay ka ahaayeen yani 30 sano dagaalka lagu jiray, yani shaqa aan raggu qaban inay qabteen runtii ba aaminsanaa ku dhih oo xaqoodii laakiin aan loo abaalgudin oo niyahow si yani si kale loola isticmaalo, la yidhi waa naqsaat alcaqli, bismillah raxmaan raxiim, oo meeshii laga saaray haddii dowlad noqon lahayd ilaa maamul goboleedyadii.
mm. Sax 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 sax
Xataa waxaa jira maamul goboleedyo xataa laga yaabo intaasoo xildhibaan inay hal xildhibaan, laba xildhibaan ku leeyihin kudhe oo siyaasaddii dhammayd.
sax.
Anu marka taas u sabab waxaas leeyahay horta madda koowaad yani dadku ma wacyigelisan oo dumarkan yani ma oga yani ninkii yani rasuulku waxyaala badan ka sheega dumarka, qofkii wax baraa wanaaji afar gabdhood, yani dhinaca waxbarashadii.
Mm, mm. Sax
Anu waxaan xasuustaa waa wadanka la dhihi jiray yani intaa gabar dirsan lahayd inaa wiil dirsataa ku dhaanto waxbarasho ku dhih.
sax sax.
Marka niyo bulshadii la noolayd, bulshadii ay la noolayd iyo dumarkan innaga nala noolaayeen baan fahansaneen value qiimaha ay leedahay inay gabadhu yani guri yani dhisi kardho, yani qof walba mar gala inuu dumar ka baarki.
Sax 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 sax
Marka waxaan aaminsanahay bulshada ay la nooshahay baa sabab u ah oo yani aan u ogoleyn xaqeeda inay hesho qoftani hadday noqon lahayd dhinac war iska daa wax kale.
sax. زين اوكي، سؤال ma ku weydiin karaa? Waay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Sax,
Waxa weeyaan berigii dowladdii kacaanka iyo dumarka Soomaaliyeed xuquuq badan bay ku lahaayeen, oo adiga ogeed waxaa yidhaha tacliimta heer sare bay ka gaareen, oo maanta dee dumarkan imika dibadda joogay, Maraykanka joogay, profesoro iyo waxaasoo dhan waa dadkii kacaanka kusoo koray.
aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad ilaa heer dowli sax.
Qodobka labaad, pilot bay gaareen, waxay gaareen ciidanka intay ka shaqeeyaan, intay booliska ka shaqeeyaan, inay meel kastaba ka shaqeeyaan. Adu miyaa is leedahay markii dowladda Soomaaliya la riday dumarka rag waxay intay ka aarsadaan baaba sugayeenba, ma is leedahay?
Waa saas u egtahay. Si markii loo fiiriyo saas u egtahay, waayo waxaad arkaysaa iyo xataa waxaad arkaysaa sanadadan 90-kii dagaala iska jiray, laakiin haddeer dadka waxbaa la bartay. Dumarka laftigood xataa waxay leeyihiin caynaad wax bartay. Haddii maanta tusaale waxaan kusoo qaadayaa qof maanta gabar haddii ay maanta gobol ka soo baxdo, laga soo doorto degmo ama meel, sida saxda ah wallahi qabiilkooda ama faamiligeeda markii la fiiriyo kalsoonida ay ku qabaaneen waxay noqonaysaa kalsooni baan jirin bade.
Sax sax sax
Waxaad u malaysaa raggiiba inay ka aagjaranayaan dumarkii.
sax sax
War kufsiga baan la yaabaneen, war niyo waxaan la yaabaneen waxyaala fara badan, dhib abuse baan la yaabaneen.
sax sax
Haddeerba wax loogu daraba niyo in la dilo u leh.
sax
Soomaali waxaan leeyahay war niyo Ilaahay ka baqa, waxan waa adduun oo dhaha. War dumarkani mar waa hooyada, war mar waa maasha, war mar waa habaryarta, war mar adeeg kula dhalto waa u dhaxda.
sax
War Ilaahay ka baqa oo 30-kaa sano dhibaatada tan ina haysataan sababta koowaad oo sabab badan oo Ilaahay noo haysto dee bay ka mid tahay ko dheh dumarkaa dulminaysaa yani kursi waddan ka dhaca waa la socotaa sanad walba intaas oo dumar ah, ciyaal 8 jire ah, dadka kufsanaya mental miya waa xanuunsan yihiin la sheegi maayo.
sax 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 sax
Ninkan ma nin waalan baa ma kasta ugeeyey xuquuqdii xataa ay ku lahayd ma helayso.
sax
Awal baan daryeelkeeda caafimaad gabadha guriga xataa degneeda xataa ninkii qaba xataa daryeel caafimaad ka helmayso ku dheh.
sax
Iyo dumarka waxaan leeyahay iswacyigeliya oo ururo samaysta, dib isugu noqda, waxaan meesha ka khalday iska qabta.
sax.
Ururo hadday noqon lahayd bini'aadam, ururo hadday noqon lahayd deegaan.
De eesh faa'ida camo inta la yidhaahaa urur samaysta. Iminka ana wax yar ku tusaya. Iminka beri dhaweyd, iminka eeg, anigu waxaan arkay iminka ilaa 10 sano ka hor ilaa maanta, horta xuquuqa dumarka iyo haweenka gabarh baa loo dhiibaa wasiiradda,
Sax. Aad iyo aad.
wasiiradka dowlad kasta oo timaada ha 90% waxaa loo dhiibaa haweenka iyo waxaa la yidhahaa xuquuqa, waxaa la yidhaha bani aadamka.
Ha wasaaradda
Okay, dumarka marka loo dhiibo xuquuqdii bani aadamka, waxaa keenay sabab inaanay gacan culus aanay saarin, oo dee haddaana meeshii waxba ka qaban ma iska ceshiis amba iskaga tegtid.
Sax.
Waxaa keenaya gabar baa lagu mineynaya ha ya yani gabar baa meesha intaa lagu mineeyo ayaa la oranaya hadhow toolaa xuquuqda dumarka, dee gabar baa inii fadhidaa, ma inii hadasho.
Meesha meesha waxaa leeyahay haddii wasiir laga dhigo wasiir ku-xigeenku waa nagday. Haye. Inta waxay ka tagan tahay ha waa la dhahaya agaasimaha ku xiga agaasimaha wasiir hadda haddii loo doorto wasiir, haddii loo dhaho dumarka waxaa ma garanaysaa, wasiir ku-xigeenku waa nin,
Ha sax sax
agaasimuhu waa nin. Gabadha tan maxay qabanaysaa meesha haddii yani shirka aan waxaa arkay shirar badan oo booso ka dhacay oo la yiri dumar baa isugu imanaya maalinta dumarka, rag baa haddana meesha xubno ka haya yaa madaxaasa qabsada ku dhih.
sax sax
Nin waxaan leeyahay gabdhaha xuquuqdooda ha la siiyo. Baarlamaanka haddeer kolley de kuraas baa loo ogolaaday, kuraasta loo badiyo.
sax
Maamul goboleedyada sidoo kale iyaguna saa sameeyo.
sax
Gabdhaha laftigooda nin waxaa la dulmigaas saari kara markaan kala hadlo maanta kuraas haddii iswacyigeliyaanin oo gabarba gabadhi ka fiican tahay shirar qabsadaanin, maanta dee nin wax badan baa isbedeli lahaa.
sax sax.
Waaqica runtii waddanka jira oo nin kufsigan iyo dhacakan iyo boobkan iyo gabdhahan madaxooda la furanayo.
Zeen, imika su'aal baan ku weydiinaya. Iminka gabadh caana baa jirta oo Maraykanka meel sare ka haysata, waana ogtahay dadka Carabta iyo Muslimiinta iyo Soomaalidaba Maraykan baa u taliya.
Sax.
Hadduu Maraykanku maanta ku yidhaaho badda isku tuura, Farmaajo, Muuse Biixi, Dini, waxaasoo dhan, Axmed Islaam, waxoo dhan badda isku tuurayaan.
Ilhaan Cumar caalam.
Iminka gabadh baa jirta la yidhaahaa Ilhaan Cumar.
Aad iyo aad.
Intay Trump mashquul ay ku tahay ay waxaa la yidhaahaa iyo qadiyada Maraykana, waxaa u diiday inay iclaamka ay ka faa'iidaysato, maadaama maanta gabar dumara oo dhibaato ka soo carartay ay tahay, oo iyadu lafteedu waxaa la yidhahaa ka soo tahriibtay dhibaatooyin badan oo waxaa la yidhahaa daraaddeed, maanta inay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed inay dowladda Maraykanka ay gaarsiiso, oo waxaa la yidhaahaa inay pressure ay saarto in madaxweyneyaashaas waxaa la yidhaahaa ilaan kulligood badankoodu baasbooro qaxooti bay ku joogaan amba laaluush bay qaataan.
Sax. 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 So
Iminka waxaa la yidhaha Farmaajo dee hadduu maanta xuquuqda dumarka siin waayo, dee inuu Maraykanka kusoo noqdaba waaba xaaraan. Ma fahamti? Waxay u daqaadgareyn waayeen dumarka qurbaha joogay barlamaaninta Yurub fadhiya.
aad iyo aad. Sax.
Iminka waxaan garanaya gabdhaha fadhiya barlamaanka Sweden, gabdhaha fadhiya waxaa la yidhahaa barlamaanka Jarmalka, xataa qaar baa iminka gelgelaya, qaar baa waxaa la yidhahaa Ingiriiska ku jira. Waxay xuquuqda dumarka ee dhibaatooyinka dumarka haysata waxay uga hadli waayeen oo kamarada u saari waayeen si madaxdaas loo qasbo, ilaan nimankan rag baa ka adag.
Haddii iyagu Soomaaliya ragga ka adag yihiin, rag baa dhaqaalihii iyo cunaqabateenkii ku haya oo awoodi kara, raggaa may adeegsadaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ليش ما يفتعلوا يعني؟
Sax wey, horta saas wey. Ilhaan Cumar horta sida saxda niyahow, iyadoo dee maadaama congresska ay siyaasad wax ka mashquulsan tahay, laakiin sida saxda ah wallahi marka la fiiriyo, maadaama hooyo tahay, Muqdishona ay ku dhalatay, wadankana ayna kasoo tahriibtay, garanayso hooyanimo dhib ay leedahay iyo wadankii dhibta ka tahay iyo warniyow dadka garanayso sida saxda waxay ahayd inay urur u samayso gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin qadiyadoodu hadday lahayd goboleed, dowlad federaalka laftigeeda ay kala hadasho.
صح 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 صح
Waa sax, caalamka maanta American Israel baa maamula, sax be?
صح
Iyaga xataa biilka laga hadlayo, miisaaniyadda lagu sheegay federaalka, xataa xaggaas laga soo diraa.
صح
Marka laga ama Itixaad Orobi ha soo dira ama gaalaha soo direen, sida saxda waxaa Ilhaan Cumar way ka gaabisay niyo, sax weeye.
صح.
Dumarkana anigu waxaan kula talin lahaa in ay
May xataa anigu waxaan arkayey, anigu xataa waxaan arkayey, waxaa la yidhaha dumar badan oo Soomaaliyeed oo ka qayb galay mudaaharaadka, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Jarmalka laftiisa, qaar baa ka mudaaharaadii doraatoolo gabdho Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahaa Sweden waa saas oo kale, waa laga mudaaharaaday. Dowlado badan waxaa loo mudaaharaaday nin madow oo aana waxaa la yidhahaa dee iyagu waa dumar, waa nin ragga, waa ninkaa madow, muslim maaha. Waxaa la yidhahaa dumarkii Soomaali, waxaa la yidhahaa intay niqaabkoodii waxay iska tuureen bay xaggaa baroor u fadhiisteen. Qaar ba xataa ninka madow ee bramberka garanayn, af Soomaali garanayn, waxaa la yidhaha familigiisii bramber Soomaali u qabtay. Waxaa u diiday maadaama ay saa ay tahay inay dumarka Soomaali ee lagu dhibayo Soomaaliya gudaheed in ay mudaaharaadaan, in ay xuquuq congresska ayaa meel baa jirta waxa la yidhaha hay'ad, anigu af Soomaaliga markuu aqaan, waxa jira qaramaha madoobay, wuxuu ku yaalaa waa Maraykanka, ma garatay?
niyo
Actaqid ha waxay xagga intay tagaan xuquuqda dumarka ugu doodi waayeen.
ha
Ma is leedahay xataa dumarkii qurbaha soo galeen, markay soo galeen bay dumarkii Soomaaliya dhibaatadoodii iloobeen oo iyaga laftoodii ba xataa imika dhibaato lagu hayaa Yurub, miyaanay dhibaato weyn ahayn?
Niyo wallahi horta waa sax. Hadda Jarmalka waxaa ka dhaca waa la socotaa. Jarmalka hadda gabar baa shir lagu dila bisbaraada ahayd oo Soomaaliya.
Sax.
Maalin hore gabar lagu cunay kowdhe.
Sax.
Yani anigu yani waa sax, yani horta niyahow waxaa la dhahay waa sax, iyaga laftigooda way ka gaabiyeen oo yani kuwii waddanka ka yimi oo waag ay waddanka ka soo baxay, qofku markuu waddanka joogo wuu xiran yahay, waqti meel dhow wax ka fiirinaya, laakiin markaad tagtid caalam kale, ogaanaysa caalamka isugu shaqeeyo, adiga waxaad xuquuq u leedahay, waxa adiga lagaa mudan yahay, waxa qofka deriskaaga iyo dadka aala noosha bulshada population xaqa ku leh, dastuurka muxuu ku siiyey, diintaada maxay ku ogashay, waxyaalo badan baa jira.
Sax. Sax. Sax.
Waa marka qurbaha jooga way ka gaabiyeen inay waddankii inta dib u noqdaan oo xataa lacag ururiyaaneen gabdhaha waxbarashada aan helin urur u sameeyaan, waxbarasho u celiyaaneen, bismillahi raxmaani raxiim, waxbarashadii xataa Soomaaliya laftigeedii ay u sameeyaan, ama xataa dhowr iskuula Muqdisho ay ka dhisaan ama ay ka dhisaan gobolka Banaadir ama meel ka dhisaaneen.
Sax. Sax. Sax.
Xitaa waxa iyaga laftigooda way ka gaabiyeen oo waxaan haddii iyagu maanta, waxaan hubaa haddii maanta iyagu ay samaysan lahaayeen urur ay ka midaysan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed 28-ka Yurub, caalamka dhan jooga, yani way iska bedeli lahayd waaqaca kan maanta waddanka lagu jiro.
Sax. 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 Sax.
Ragga Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyana waxaan leeyahay nin ilaahay ka baqa, waxaan waa adduunyo 30 sanaan gabdhahaas abuse ku haynay, dhinac walba mental baan ku haynay, wax dhinac walba lagu hayo kow dhaha.
Sax. Sax.
Xitaa gabadha gurigeedii war iska daa inay gurigeeda xayaato fiican ka hesho, xataa guriga waa lagu dhibaataynaya oo lagu dilaya oo ciyaalkii, bismillahi raxmaani raxiim.
Sax. Sax.
Marka waxaan leeyahay 30-kaa sano waa soo tii anu waxaan aaminsanahayba yani 30 sano inagu inta waddanka qasayne, bal intaan baarlamaankan inoo jira bal aan nisbo fiican aan ugu darno dumarka, bal wax iska bedelaan.
Sax. Sax. Dee okay, waaya nisbadda waxaa loogu darayaa dee kuwii horaaba waxba hayni, kuwii horabaaba hadlaynba. Iminka eeg gabdhaha imika matalan beri dhaweyd kubsi badan baa Puntland ka dhacay, ma fahamtid? Dhibaato badan baa ka dhacday.
Aad iyo aad waa ogaa.
Dee waxaa la yidhaha xildhibaanad ka soo hadashay amba soo istaagtay oo tiri, waxaa la yidhaha wallaahi dee gabdhaha waa lagu kubsanayaa oo ragga wax dilay ala marsiiyo. Dee adu miyaa aragtay? Miyaa lada aragtay?
Ma jiro, ma jiro.
Okay, waxaa la yidhahaa gabdhihii
Inkastoo dowladda hal gobol lagu yidhahdeen haddana.
waxaa laga had eeg dumarkan baarlamaanka fadhiya kursi bay rabaan iyo $1000 ayuu dagaalamayaan, laakiin xuquuq dumar ah oo rasmi ah dee dad u dagaalamaya maaha.
Aad iyo
Waayo hadday u dagaalamayaan dumarka intay fadhiyaan bay hadli lahaayeenay, maalin kastaba gabadha yaree la salciyo amba la dhibaateeyo waa la hadli lahaa, ma fahamtid? Iminka Somaliland oo kale gabar baa oday indhala baa meel carruurta yar lagu ilaaliyo ayuu gabadhiisi u dhiibtay, rag baa kufsaday, ma fahamtid? Meesha Somaliland waxaa joogta imsa gabdhoodu wasiira iyo isku jira, waxaa la yidhaha gaasimayaal ba ka buuxa, ma garatay? Ma ka soo hadlayaan,
shaqada dowladda, aad iyo aad, aad iyo aad, aad
ma fahamtid? Okay, ninkii kufsaday ha meesha la kufsaday naag baa ka mas-uula, naagtii lafti baa kule iminka anu ka hadli kari maayo, waa la baarayaayo, waa la samaynayaayo, waa la soconayaayo, waa Ya.
sax. Hal midaan ku darsanaya, hal midaan ku darsanaya oo dhibta taas waxaaba iga sii dara aniga oo markii barnaamijku dhaco ama kursi dhaco, odayaasha Soomaaliyeed oo qabyaaladda iyo qurunka barnaamijka xeerjajab gelinaya.
Sax.
Gabadha hadda aa sheegayso waxaa laga yaabaa inay dhahdo odayaal baa dhamaynaya. Warniyahow, wallaahi billah, waxyaalaha waddanka dhaca markaa maqashay. Runta aniga markii rag baa waxaa sameeyey, wallahi cadaan horta waa ka xanaaqa markaan ku sheegay.
Sax.
Haddana markaan si u fiiriyo waxaan dhaaniyo dumarku ay ka saxsan yihiin.
Sax. Dee mahaba anigu waxaama la yaaba camo, eeg imika shareecaddu way og tahay ikhtisaabku waa nafsi sharciga xaraabada.
Gabar baa sharafteeda. Ah,
Maanta imika gabadha alaabteeda ayaa dukaan u ah.
sax
Imika xaraabada waxaa lagu dabaqaa, nin baa dukaan buu furtay, waa arsaaqadiisii baa kasoo gelaysa, nimcadiisii baa kasoo gelaysa.
sax
Nin baa intuu yimi buu intuu dukaankii jabsaday buu isagana amba dhibaato u geystay amba dukaanka u jabsaday. Qofkaas oo kale hadda waa dukaan, ma aha bani aadam. Qofka dukaanka jabsada gacan iyo lug baa laga jaraa oo xaraaba baa wax la yidhaahaa ayaa jirta. Okay, gabadhan xoolaheedii iyo mustaqbalkeedii oo dhan maalin kastaba waxaa la yidhaha lagu tumanayo oo hadha lagu oranaya shareecadda la marinaya.
ka jab
Markaasaa odayaashii, anigu waxaan la yaabaa dadka qaata lacagta, waa lacag qiimo ma laha.
Xeerjajab ha.
Ha, anigu imise qadyadood baa aniga soo gaadhay, waan ka hadalnay muddo kabacdi waxaa la yidhi wallahi waxaa la kala qaatay lacagtii baa la kala qaatay.
Sax. Hoos
Ha, ma fahamtay?
gulusta waa kala qaata.
Ninkii wax amba waxaa la oranaya gabadhaa loo guurinaya, nin kufsaday oo dhibaato u geystay asturo.
Waa caadi oo lagu asturayo, ha laisku asturo, ha laisku asturo, ha lagu astura leeyahay.
War isagaaba ha wuxuu asturaya, isagaaba shaaraca soo dhigaya. Marka ama xataa diintii rasmiga ahayd iyo shariicadii say ahayd lagu dhaqmi maayo.
Isaga baa sharafteeda
Shareecad Soomaalida shareecadda ay wadato iyo diintii wadato anu marmar waa isweydiiyaa, waayo ama dulmka iyo tacadiga dumarka loo geysta caadi maaha.
wallahi
Maaha yani mid waxaas leedahay waa rag baa jiray, waxaa la yidhaha sugay dumarkaas keliya inay ka aarsadaan.
caadi Sax sax.
Ma garatay? Marka
Waxa oo isla jaaniskiina baa heshay.
sa ma garatay?
Marka nin mid baa jira, midda jira waxaa weeye nin been ma horta odayaasha tan horta wax badan bay khaldeen. Gabadhii xataa wallaahi billah xataa nisbada saxda haddii xitaa war haddii la xakumo iska daa wixii way dhaceen waa la xakumo soma. Gabadha sida loo leeyahay xeer jajab ama hebel hebel ama deegaan ama ayeeyaday loo leeyahay bay lacagta waxay noqonaysaa $500 gabadhe.
Sax. War xataa qaar baana 500 helin, aa la oranayaa deen hadhow jiro markaa helno.
Qaarkood waa lagu asturay asha qaar bash sax.
Ma garatay? Marka adigu dhalinyar ahaan, adiga dhalinyar ahaan maadaama tahay adigu dhalinyar maqal.
Marka niyo marka dhibtaas way taagan tahay. Anigu waxaan leeyahay anigu dhalinyar ahaan waxaan leeyahay no, aniga horta way dhibaysaa aniga wallahi runta. Marka aniga dhalinyar ahaan nin dumar waxaan usoo jeedinayaa, war dumar 30-kaa sano wixii waddanka dhacay, weliba hadda 2000 ilaa 2020-ka intaas oo kursi sanadkii keliya waxaa dhaca 400 oo kursi, maamul goboleed walba uu ka dhacaa, shanta maamul goboleed uu ka dhacaa kowdhe iyo iska daaya caasimadeena Muqdisho.
Sax sax sax
War dumaru intaad dib isu noqotaanin waxaa tiraa waxa maxaa sabab, maxaa lagu macaalijin karaa, sababta keenta maxaa weeye? Dumarkii laftigooda aqoontoodii kor ha loo qaado, dumarkii ururaha samaysteen, heer maamul goboleed, heer degmo, heer gobol ha samaysteen, iyagu laftigooda kuwa qurbaha jooga oo soo arkay dhibta tan ka yimid la socda maanta waddanka.
sax sax. Dee anigu waxaaba la yaabsanaya iminka dumar badan baa eeg, wax yaraan kuu sheega kaa jire. Iminka anigu waxaan arkay dumar badan baa jira Yurub, waxaa la yidhaahaa xaflado matalan maamulka Puntland, maamulka Somaliland, maamulka waxaa la yidhaahaa magacii dowladda Somaliland, sorry, maamul maaha, waa dowlad.
Sax.
Anugu dowlad baan aqoonsanaya waddankayga saaxiib. Almuhim aku wade wax ha yaanan ha المهم ku wade bad waxaa la yidhahaa iminka gobolka waxaa la yidhahaa matalan Galmudug oo kale, dad baa dumar baa diyaar dahabkooda iyo waxaa la yidhahaa dharkooda iyo wax kastaba inay diyaar noqdaan, boqolaal kun inay bixiyaan, inay qabiil u baroortaan diyaar way u yihiin.
Haa ha si loo daro
Ninkaa qabiilkay u barooranayaan isaga laftiisii ayaa beritoola dulmaya. Marka miyaana ku habooneen dumarka Yurub jooga intay xaflado iyo maamullo beenbeen iyo filimaan iyo qabyaalad iyo intay ka shaqayn lahaayeen, intay ururo wanaagsan samaystaan, gabdhaha aqoon wanaagsan u sameeya, gabdhooyinka lagu dhawo matalan Soomaaliya Yurub keena, waxaa la yidhaahaa iskuulo u fura, dhakhtarro u fura, aqoontooda Soomaaliya usii kordhiya.
ka dhacaya Marka wax
Ya.
ha wixii basic asaasiyaadka soo saxa.
Sax.
Gabadha tan Waxaa weeye, ma garanaysa, war hadda maamul goboleeda ka hadlayso, dastuurka waxaa laga yaabaa inay ku taal qoondada dumarku inay ku yaalin baa laga yaabaa ayadhi, laakiin inay waxaa laga yaabaa in hadda kasoo qaad 33% baa lagu dhahaya, hal baa ka haysata, hal goboraa la gelina.
Sax. Sax sax.
Halkaa gobor xataa waxaa loo diida mararka qaarkood inay noqoto kursiga dadka xildhibaanada yani fadhiya. Xildhibaanada waa laba, kuwana way shaqaystaan oo yani sanadka hal mar yimaadaan, kuwana ku joogta kuwa joogtada ah.
Sax.
Marka dumarkii waxaan leenahay, war dumarka qurbaha joogow, idinka arkay Sweden kuwa jooga, kuwa Germany jooga, waxay fahansan yihiin yani maadaama wadamo hore ma aragteen xuquuqda dumarku ay leedahay, dumarkani ba yani nisbada uqada intee ka tahay, ma yani waa intaa wadankii dib u noqotaan, xitaa doontiyaa u noqonay idinkoo meeshiina jooga, waa intaa wadankii intaa gabdho aqoon leh waa la helaya, iskuulle ka baxay, jaamacada ka baxay oo aqoon leh oo banaanka soo yimi waa la heli karaa.
Sax. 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 Sax.
Intaa dib isugu noqotaan, dhowr urur intaa samaysataan, yani Soomaaliyeed, maamul goboleedeed, ilaa heer degmo soo asaastaan, gabdhahiina soo koray.
Sax. Sax.
Jiilkan haddeer waa jiil tegey, jiilka haddeer waxaa ka dambeeya dhalanaya ama 2000 ah waxay u baahan yihiin in la gacan qabto oo waxbarasho la geeyo iyo oo heer jaamacadeed la geeyo oo iyaga la baro yani usradu waxay tahay.
Sax. Sax. Sax.
Xitaa gabadha waxay u baahan tahay xataa gabarnimadeeda, waxyaalaha ku fiican, waxyaalaha ku habboon tahay, maaguurkeeda waxay ku dooran lahayd, wax walba in lagala taliyo bay ku habboon tahay. Laakiin gabdhihii qurbaha joogay way ka gaabiyeen, haddii lacagtooda iska heleen ama jawgooda iyo waxbarasho iska heleen ama amni iska heleen ama caafimaad koronto bilaa iska heleen, iyo gabdhihii waddanka joogay way dhibaataysan yihiin.
Sax. Sax.
Sanad walba waxaa maqalnaa gabar 4 jiraa la korsaday, 3 jir baa la korsaday oo dheh.
Sax. Dee waa yahay camo, anigu su-aal baan weydiinaya, anigu su-aasha ku weydiinaya waa gabadha yar 40 jirkee la kufsaday, ma dowladdii maadaama ay leedahay shariicadda lagu xukumaya, okay, shariicadii inan yaroo la kufsaday, eeg, inan yaroo la kufsaday, eeg maqde, inan yaroo la kufsaday, anigu waxaan ku dhiibaya camo, eeg, dowladd waxaa jirta waxa iyadu ay leedahay iyo wax shacabku leeyahay.
Teeda kale adiga ha war meesha shareecada Soomaaliya, Soomaaliya shareecada soo xukumay cadaalad. Sax.
Iminka anigu waxaan garanayaa qadiyad ka dhacday dhinaca Galmuduga ka dhacday, gabar baa la kufsaday. Gabadhii ilmuhim odaygii wuxuu yidhi, aniga gabadha anigu waxaan rabaa dowladda soo dhex gasho arrintayda, ma fahamtay? Arrintii intaa dowladdii in yar bay ku yeeri jirtay, markii dambe odaygii baa laga yeersiiyey, shariicadda islaamka ayaan ogolahay.
Sax. Sax.
Kabacdi waxaa la keenay afartii nin ee kufsaday, waa la dhaariyey. Dhaarta intaa eg waxaa camo nin la yidhi waa lagu dilaya, ma dhaaranay billah caleyk.
Sax. Haya.
Waxaa la yidhi afarta nin waa la dhaaranayaa. Waxaa la yidhahaa nin ka mid ah baa la yidhi shaki baa laga qabaa, ninkaasaa gabadhan loo guurinaya. Ka waran camo jariimada weyn ee laga gelayo gabdhaha, nin kufsaday oo afar nin, saddex nin oo kale usoo kaxaystay oo qaawiyey oo sharafteedii qof kastaba uu arkay jirkeedii, marka dambena isaga laftiisii la yidhaaho kaalay guurso oo la aqalgalo.
Kursi aad waa dulmi, aad waa dulmi, ilaahayna waa noo xisaabinaa kor, waa dulmi wallahi. Waxaa la dulmi waa dulmaad kamida ku dheh.
Sa.
War ilaahay ha laga boqo. War odayaasha qabiilada waxaa leeyahay wax kana xukumaysaa war xari jabjabka gabadhaasu.
Sa.
Maamul walba, war waxaan hubaa maamul walba maanta Soomaaliya ka dhisan dastuur haddii ay leeyihiin, sharci baa u degan waddanka. Oo inkastoo dee nin waddanka hal dhibta jir waxaa weeye dastuurna laguma dhaqmo, diina laguma dhaqmo.
Sax.
Runta ka hadlay dheh.
Sax.
Ninkii markii yani sida saxda ani maanta markaa dembiga geysto, gobo kursado, wasaaradda cadaaladda in la geeyo ba ahayd, maxkamadda lay mariyo, maxkamadda lay mariyo had moogtahay ma lay marinayo, wadaadaa lay geenaya, gurub baa lay geenaya, adu firqaa loo geenaya, ama xer ha noqoto ama gurub kale ha noqoto, ama odayaal baa niman asxaab yihiin soo kiraysanaya, wixii waa la jejebinaya, xeer xeer hebel hebel baa loo jebinaya, deegaan ahaan baa loo jebinaya.
Sax. Sax.
Gabadha miskiin tahay, war lacaga 500 aa siinaysaan gabadha sharafteedii, mustaqbalkeeda, qiimaheeda lahayd, bulshadii waxa ay ku jidhay sharaftaasi ahayd, sharafta haddii laga dhaawacay, markaasaa ninkii loo goorinaya, markaasaa ciyaalkii yararkaa la korsanaya, markaasaa siduu doono muuqaalo laga duubay.
Sax.
Hadda wixii ka dhacay waddanka waa aweyd, gabdho maalin dhow baa arkay video laga duubay, dhaqan xumo la sameeyey.
Waa. Sax.
Nin marka waxaa leeyahay, magaranaysa, dumar waxaas idinku waa ujeedaan kor baa hadda maalin walba inaa Facebook kusoo qadhaaneen xuquuqda dumarka, free hebel, wax faa'iida aynan yeelan.
War qaar baaba difaaca, anigu waxaaba la yaabaaba qaar dumar baa arkaysaa ninka qaldan oo gabadha kusoo difaacaya.
Ilaahay waddankeena ku waa iska caayaan, rag bay iska caayaan, rag dhalinyarada
Anigu taan la yaabaa waxa weeye naag hadda waxaa arkaysaa gabar baa waxay difaacaysaa xuquuqda dumarka, naag kale ayaa inta soo fursad oranaysaa ilaah ka baq.
Sax.
Waxay gaalada noo wada naga aamus wallaahi alcadiim waya adaab oranaya niyo tan anigu ma kufsadaaba intaan kumidka u galo.
Marka niyo dhibta halkaas ka taaganta dumarkii laftigoodii haddii wixii hal meel ka soo jeesanaa, nin war waxaa aaminsanahay haddii maanta meel uga soo jeestaan oo niyo maanta adduunka niyo ururaa la samaystaa, TV la samaystaa, waxaa la samaystaa page Facebook baa la samaystaa, YouTuberaa la samaystaa, waxyaalo fara badan.
Sax. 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 Sax.
Gabdho badan way jiraan oo gabar Najmo kamid ah iyo gabar Najmo la waxaa jirta socialka iyada laftigeeda.
Sax. Sax. Sax.
Gabdho badan baa jira oo waxyaalo badan ka hadla oo abiiska gabdhaha lagu sameeyo ka hadla.
Sax.
Iyo dumar waxaa dhihi lahaa, war idinka intaa israacdaan maalin walba inaa Facebook istaagtaan oo tirahdaan Cashe Ilyaasay ama heblooy ama gabdhihii halkaa laga dubay, war wax faa'iidaa ma soo kordhinayso, ma soo kordhinayso.
Sax. Sax. Sax.
Ficil bay u baahan tahay. Aqwaal xun haddaa aragtid, waa in aad aqwaashii, waa inaad yani aad samaysa wixii aad uga hortagi lahayd. Ururo samaysta, isdhisa.
Sax.
Gabdhiheena jiilka hadda soo socda wuxuu u baahan yihiin in la gacan qabto, waxbarasho inay helaaneen, waxay u baahan yihiin inay helaan oo dumarnimadu waxay tahay in la baro.
Sax. Sax.
Caalamka Africa markii la sheego waxay xuquuq ugu leedahay inay ogaato, yani in noqoto qof musaqafada oo wax badan fahansan oo wax badan la socota u baahan tahay.
Sax. Sax. Sax.
Ragga kalena anu waxaan hubaa nimana kan maanta aad leedihin waa tolkay ama waa abtigay ama waa adeerkay, wax idin taraya ma jiraan.
Sax.
Isagaa bariina kufsanaya, isagaa beri carruurtiina kufsado, xataa barnaamijkiina
War aniga sheekeeran kaa jira, sheekeer baan kaa jiraya yarisu. Beri baa waxaa la yidhaha group family baa lagu soo daray, ma garatay? Markaasaa waxaa la soo aruuriyey dee gabdhihii, tolkii, adduunkii. Wallahi xaqiiqa sheekadaas way dhacday, ma garatay? Adduunkii baa lagu soo daray. Waa ogtay de group family marka la sameeyo iyo qabiil, adduunka o dhan baa lagu soo daray dad. Markaa dad badan baas baranay, wiilal, gabdho, مش عارف ايش. المهم maalin ka mid ah ayaa xeerarba groupkii lasoo dejinayay oo dee nidaamkii qabiilka iyo si lagu dhaqaaqayo iyo magta se laskaga qaadayo iyo se wax loo bixinayo. Marka waxaa jiray gabdho xamaasad xoog ay haysay, ma garata? Markaasaa ninkii meesha markaa mas-uulka ka ahaaba waxaan ku yidhi, anigoo gabdhaha inagula jira waxaa rag kalaa qaba oo isku qabiil aanan ahayn, ma fahamti? Markaa gabdhaha wadcigoodu wuxuu yahay beritoole matalan inankeedu amba gabadheedu matalan hadduu mugafe qabsado kale ka soo qaad, ma garatay? Mugafe hadduu qabsado ka soo qaad gabadha, markaa dee lacagtan iyo waxaan iska aruurinayno oo iyada lafteeda lacag laga qaadayo, waxaa la yidhaahaa dee wax ma laga siinaya? Ninkii wuxuu igu jawaabay, war dee gabadha nin baa qaba dee iyo dad baa qaba, anaka wiilka anaka waxaanaga galay. Markaa gabdha mudan baa dhegeysan. Markaasaa gabdhihi ku yidhi, waayahaye gabdhahan meesha warwareegaya meeshan baalkii waxay ka samaynayaan marka meesha lacagtiina waa ka qaadaysiin, qabiilna waa ku adeegsanaysiin, inankeedii beritoole marka dhibaato timaadana waxaa leedihiin xaq ma nagu lahaa. Marka waxaa xaladii, ma fahamti? Almuhim aag gabdho badan baa loo qaso karin.
Wallahi bilahi
Wallahi wacadna, wallahi ku ducayn, wallahi anaka waa naga maqlay waniyo dadkani raggani waa balaayo. Waxay doonayaan lacagtii, waxaan ku dahabkii waa ka guranaysiin, wasaaqadii ba ka guranaysiin, wixii oo dhan ba ka qaadanaysiin. Marka dambena waxaa leedahay nin baa qaba oo qabiil kale ay tahay. Dee adeer, aniga imika maanta gabadh qabiil kalean qabaa, hadduu inankayga maanta wax noqdo, aniga nin ahaan waxaa ogoshiin inaa lacagtii iyo qarashkii wax iga siisiin. Laakiin gabadh walaashay oo dee iyaduba sidoo kale wax u bixinaysa, hadday beritoole waxay ku dhacaan carruurteeda, waxaa leedihiin carruurteedu waa qabiil kale. Ag dulumkan kuu sheegaya camo, yani gabdho badan baa jira imika Yurubtaa ku nool, maalin kasta waxaa la weydiiyaa qabiilkaagii baa kuu baahan, tolkaagii baa kuu baahan, waxaa lahaa hub baan qaadanaynaa, gawaadhiyaal soo dir, boosuuga soo dir. Hadhow toole inankeeda yar hadduu wax uu noqdo lagu caawin maayo, ka waran?
Teeda kale cadnaan mid baan kugu daraya. Teeda kale ma ogta Soomaalida waxay dhahdaa, wallahi waxaan yar baa maqli jira, waxaa la dhahaa, magaranaysaa, war maanta haddii gabdho ku dhoofeen ama gabdho Yurub ku jiraan, waxay yani gabdhahaasi teeda dumarku waa naxariis moogta. Maanta haddii ani laba gabdho walaalaha Yurub joogaan ama wiil walaalkay joogo, naxariista ugu badan gabdhaha ayaan ka helaya hadda Afrika jooga, moogtahay.
Sax. Sax.
Soomaalidu saasay dhahaan, laakiin haddana niyow, dadka niyow, war waxa laga sheekeyn karo ma dadku Soomaaliya waxaa laga sheekeeyaa xayaatul mar'a qabla alislaam keliya dadka laga sheekeeya, run kaga hadlaya dhe.
Sax, ha waa qabla ayaama jaahiliya laga sheekeeya camo. Iminka diinteenu may oran gabdhuhu, aag diinteenu inaka may oran gabdhuhu waxaa la yidhaahaa yaana wax dhigan.
Jaahiliyada kowde
Diinteenu may oran waxaa la yidhaahaa inaan gabdhahaana cilmigaana badsan.
taariikhdii aywa.
Diinteenu may ku oran xataa ag diinta waxyaabaha ag diinta shariicadda waxa weeyaan haddii lagu dhaqmo, gabadha haddaad guursatid xaq bay kugu leedahay. Waa waxa weeyaan inaa cuntadeeda adaa ka mas-uula, hurdadeeda adaa ka mas-uula, cuntaday kuu karinayso ha ma ku qasbanaa.
Labiskeeda.
Laakiin dumarka Ilaahay baaba ka abuuray oo iyaga laftoodiiba cuntada kariya, waxaa sameeya. Laakiin diiniya markaa u timaadid, adigaa ka mas-uula cuntadeeda intaa maqaxayd ka keentid, iyadoo ma kuu qasban inay cunto ku kariso.
War Africa, war niyo Soomaaliya Waxaa laga sheekeeya, anigu markaan si u fakero, anigu marka qaar waxaa u fakera, ma garanaysaa, xayaatu lmar'a fi lumam qabla alislaam baa laga sheekeeya, jaahiliyadii iyo Quraysh baa laga sheekeeya.
Ma fahamtid?
Gabadhii taariikhdeedii lagama sheekeeyo qabla alislaam, bacda alislaam lagama sheekeeyo, yani dowladahan horumaray Eurobiyaanka ama yani lagama sheekeeyo. Lagama sheekeeyo nadrat almar'a ila diyaanaat, diimaha waxay ka qabaan diin walba in la fiiriyo lagama sheekeeyo. Mar'atu fi lyawm lagama sheekeeyo, maanta waxay taagan tahay, shalay waxay taagneed. Almar'atu hiya alumam lagama sheekeeyo. Xuquuq sheekeeyo, alqadaaya almutacalliqa biwadci almar'a lagama sheekeeyo. Xayaat alcamaliya lagama sheekeeyo, alcunfu did almar'a lagama sheekeeyo, jaraa'imka lagama sheekeeyo, mumaarasatu yowm alcaalami lilmar'a, xuquuq almar'a fi alcaalam, istiraatiijiyaat.
Waar dad baaba ka horey xuquuq almar'a haddaaba ka hadashid, waaba gaalo taasi waaba faajirad, iska aamus wallahi.
Waxaasoo dhan دور المرأة، خلفيات، waxaasoo dhan lagama munaaqashaqoodo. حقوق المرأة والمواطنين، يعني حقوق المرأة، waxaasoo dhan أهمية تأثيرka تطور التاريخي من حيث العلمية، waxaasoo dhan maqaalaadka السلاحية الخارجية الداخلية. War wax laga hadlo Afrika ma jiraan. Anu waxaa aaminsan aniga dumarka inay Soomaaliya ku dulman yihiin, Afrikana ku dulman yihiin, baa ana saan ku qiyaasaa ku dheh.
May waxaa keenaya dulmka anaa kuu sheegay camo. Haddaba dumarka laftoodu camo, horta sababta la dul, horta dumarkan Soomaaliyiinta joogaan horta xuquuq heli maayaan iyagu laftoodu, waayo camo iyaga laftoodu 80% dhibaatadan ku dhacaysa iyaga ka mas-uula. Iminka aniga maaragtay Jarmalka ayaamaha soo galay, family Jarmal baan la deganaa. Marka familiga waxay lahaayeen wiil iyo gabar bay lahaayeen. Marka anigu waa iska daawan jiray, waa qof iska cusub oo dee qof markuu cusub yahayna uu waxyaaba yaryar baa jirta uu si fiican u fiiriyo, ma garata. Marka waxaan arkaa wiilka iskuulkii, waxaan arkaa wiilkii baa iskuulku tegaya, wuu soo noqonayaa, madbakiisu dharku iska saaraya, cuntadiisu karsanaya, maqsinkiisu ku noqonaya, uu nadiifinaya. Maalin buu leeyahay dharkiisa uu nadiifsado, maqsinkiisu hagaajisto, maqsinkiisa ilaa uu hagaajisto ka bixi maayo. Gabadhii baa imanaysa, cuntadeedii bay karsanaysaa, waxeedii bay samaysanaysaa. Islaantii baa imanaysa, cunta aniga alwaxiid ee cuntadii lii karin jiray anigu ahaa. Aniga ayaamii ugu horreysay bay yidhaaheen, "Cunto ma nala karsanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Waxaan iska dhigay nin khatar khatara. Markaasaa dee baastay bariiskii xumaa maaragtay aan naqaani, ma garaysaa, ee saliidda badnaa ee weliba muuska lagu cunayay baan saasoo dhex gacanta loo gelinayay. Markaasee, "Bliis, adigu waxba hanoo karin, adigu waxaan cunno waxaa adigu cunaysaa." Waxaan ku yidhi, "Ay xaaja ana akul ila khansiir, aniga wax iyo khamri wax ku jira ay keen." Ma fahamti? Iyaga ay karin jiro wallahi. Xataa carruurta maaragtay meesha joogta waxay odhan jireen, "Ninkani muu baran intuu wax kariyo, ku caawiya markaad wax karsanaysiin, isagana wax u kariya," bay odhan jireen, ma garatay? Marka anigu cuntadeeda yani aniga alwaxiid haddeeg laana ana Soomaali baan ahay, ma ila barin waxaan, ma fahamti, in anigu madbakh galo, inta kijad galo, inaan waxaa galo. Marka waan ku qasbanaya mar kastaba inaan idhaha, "Gabadhay, kaalay, dharkayga tasaa utu." Wallahi habartaasi ayaamihii ugu horreysay waa isku dhici lahayn, ma garatay? Waxay tahay, "Dharkaaga xagga ka qaad." Waxaase markaasaan ku oraa, "Akhay, habartan cunsuriyadu waa maxay? Habartan balaayadu waa maxay? Ma dharkayga xagga yaalaan, ish dakhlak?" Marka almuhim, maalin ka mid a ayaa waan la sheekaystay habarta. Markii dambe asxaab baa noqonay. Wallahi maanta kasoo baxay waa iska ooyeen, ma garata? Waxay yidhahaan, "Wiil yaroo miskiina baa tahay, Soomaalida ma eegid, dhaqankaagu dhaqan ilaana." Soomaalida way arkaa waa fowdo, indhahay dadkii fardaha ka geliyaano Soomaalida ama waa laga shahatay. Ha, marka almuhim waxay ku tiri, maalin baa la sheekaystay, waxaan ku yidhi, "Yaa akhay, ininku heer saa u gaadheen inay mathalan dumarku ay mathalan madaxweynuhu wuxuu noqday waa dumar, barlamaanka yani boqolkiiba waxaa la yidhahaa 40 amba 30 waa dumarka, waxaa la yidhahaa shaqooyinka meesha tagtid dumar, saa u gaadheen heer in yani markaad timaadiina dee waxaa la yidhahaa raggiini way shaqo tegayaan sidiinoo kale, way soo noqonayaan, yani mustawa inta gaadhin heerkaasaa nii gaarsiiya, yani inay dumarku sinaan badan ay helaan." Waxay ku tiri habartii, waxay tiri, "Niyow, ma labaatanadii ka hor," waxay tiri, "dumarka Yurub waxay odhan jireen, yaa ragga islaama noo keena, laanna islaamka ayaa beriga aad u wanaagsanaa oo dumarka xuquuq baabay ku lahaayeen aan anigu ku haysan." Ma fahamti? Intaa yare xataa yani lagu leeyahay yani jaariyad baa lagu keenaya amba cid baa lagu keenaya iyo waxbaa lagu keenaya, way nagaga fiicnaayeen. Waxyaaba badan ee dadka muslimiintu naga fiicnaayeen bay jir, nagaga horreeyeen bay jir. Waxay tiri, markii dambe dagaalkii adduunkii labaadka markuu dhacay, Raggii baa ku yaraaday, ma garatay? Marka markii raggu ay ku yaraadeen, dumarkiibaa waxay noqotay inay xafiisyadii ka shaqeeyaan, ay waddankooda saa loo dhiso, ragguna ay dee shaaricii iyo wax dhisaan iyo guryihii iyo cimaaradii ay dhisaan, dumarkana ay xafiisyada ka shaqeeyaan. Waxay yidhaaheen intaa yar baan ka faa'iidnay in aan iskuulladii aan systemka ka bedelno, laana khalaas shaqooyinkii xafiiska o dhan anagaa gacanta ku qabanay. Marka waxaan samaynay inanka yar markuu uu dhaafo 8 jir amba 7 jir uu dhaafo, waxaa la siiyaa koorsas oo matalan imka fasaxa 3 bilood oo kale waxaa la geeyaa course cuntada, siduu cuntada u barto, ma garatay?
Sax.
Gabadha kadaalik waxaa la geeyaa course inay cuntada ay barato, ma fahamti? Waxaa la baraa guriga, yani islaan kasta waxaa lagu yidhi inankaaga bar inuu dharkiisa kaawadaysto, inuu maqsintikiisa nadiifsado, inay gabadhaa walaashii inay gurigan ku siman yihiin, aanay waxba dheerayn, aanu ku oran karin cunto isoo samee, aanu ku oran karin waxaa la dhar isoo meedh, aanu ku oran karin ay xaaga, dharkiisa isagoo ha meedho, waxaa la yidhaha cuntadiisana ha karsado. Waxaa la yidhaha xataa gabdhaha maaragtay inay gurigeeda rajiisato, inay kahrabada barato, inay waxaa la yidhahaa sida qoriga musmaarka wax loo qaraaco, ay yani waxaa la baray inay labadooduba ay siman yihiin.
In yani inaan la saamayn wixii lagu heshiiyo lagu samayn karo, waxaasaan karanaya ama waxaa karso in yani, laakiin innaga xagga waxay ahayd gabadhi warniyo naag miyaa qabta, war naag gabar ba ii joogta, gabar dumar xaasa ii joogta, warniyo waa nasanaysaa.
Ha ha صح صح
Hadda waxa la aaminsan yahay Soomaaliya haddaa gabar guursata ama xaas yeelatidba in aad iskaabulnimada iyo duifta ka nasanaysid, gabadha 90 ku shaqaynayso
صح صح صح. ما هذا eeg cam eeg, waxaa jirta eeg cam eeg, horta eeg, xaqiiqatan markaad dabiicati bani aadam u eegtid, dumarku iyagaa badanka kijada u badan, yani meel kastaba xataa adduunka, ma garta?
kama sii jecla.
Xataa imka maarata gabadhu iyadoo soo shaqaynaysa iyadaa lafteeda ilaahay waxan waa hormoonaad, wax anigii adigu aan samaynsanay maaha, waxaan xagga ilaahay ba ka socotaa. Laakiin waxaa jirta wixii tartiib baa jirta inaad garatid waa yahay gabadhan maadaama cunto ay ku karinayso, dharka ay ku meerayso, ay wada ay kula joogto, adigu aa ka adag tahay, dee adar u naxariiso. Ilaahay diinteena wuxuu yidhi loo naxariisto, waa qawaariir, ma fahamti?
Waa laisu naxariistaa, laisu naxariistaa.
Ha, qodobka labaad waxa weeyaan dumarka laftoodii baa waxay ku beerayaan gabdhahooda, naayaa kac, ninka wiilka horta cunto soo kari. Agar waxaan ka hadlayaa xaggu qaladku ka socdo ragga maaha, waa dumarka laftooda ayaa waxay korsanayaan abeeso.
Ma laftigoo sabab wey soma ay
Ha, abeeso bay madax u yeelayaan beritole, iyaga laftooda dhibaato u geysata. Iyagoo yar baa la oranaya nayaa kac, walaakaa cunto soo samee, nayaa kac, walaakaa dharka humeer, nayaa kac, ilma adeerada waxaa la yidhahaa cunto soo dhig, nayaa kac, ordo maqsinka, intay maqsinka ku xaaraanay qaad ku cunaanay aabahood kuwaasaan balanay, nayaa ordo kac, adigu soo nadiifi. Marka ninka waxaa lagu koriyey inuu sayid alqowm uu noqdo, siduu u yeelayaa gabar yaroo dee lagu baray inay khaadimad ay u tahay, inay jaariyad ay u tahay, inuu naxariis u gasho u galo. Weliba beritole xataa hadday nin jeclaato kale ka soo qaad, ma garatay? Ya waxaa la odhanaya gabadhan waa sharaftaadii, waa cirdigaagii, kow ka sii hadday wax qalada ay gasho.
Sax
Is oran maayo waa niyo walaasha la saaxiib, walaasha la sheekayso adigu inta eg walaasha adigu haddaa la saaxiibtid oo amaan ay aan isfahamtiin, dee walaasha xataa hadday nin la hadasho waxay koraysaa nin baa la hadlay. Xaqiiqa hadda adigu walaasha awoodid inta la saaxiibtid baa lala saaxiibaa. Waa inaa walaasha sirteeda adigu ogaataa. Marka see ku imanaysaa? Waa marka anigu gabadha aan ixtiraamo, marka anigu gabadha qadariyo, marka anigu aan ogaado gabadhan inay qiimo ay leedahay. Anigu maanta waxaan ogahay, maanta aniga walaashay, aniga xaas waan leeyahay, soo maha? Anigu waxaan aaminsanahay maanta aniga xaas kale waan heli karaa haddaan xaaskayga isfahmi weyno, laakiin walaashay haddaan isfahmi weyno gabar kaloo walaashay heli maayo.
sax sax sax.
Waayo xataa hooyaday markaa tagto iyadaa hooye ay noqonaysaa oo meeshii hooyaday fadhiisanaysaa. Marka ixtiraamkii hooyaday igu leedahay, xataa hadday iga yar tahay, ayay igu leedahay inaan xishmeeyo oo aan qadariyo oo aan la tashado oo filka. Laakiin Soomaali waxay koranaysaa ma dumar baa lala tashadaa? War hadday arkaanba nin gabadhiisa la saaxiiba oo la kaftamaya oo la soconaya, waxa la oranaya waar naag baa wadda, naag baa ninkan wadda, naag baa jeebka gashatay, waar ninkan way sixratay, waa waxbay ku samaysay.
Kana ka bar waa dhaqan baa lagu waa seexday, waa seexday, waa seexday.
Magara taana waxaa keenaya islaanta lafteedii waxay oranaysaa inankaygii naag baa iga kaxaysatay.
Saas wallahi waaba dhahaysaa hooyada haddii lagaa soo gasho adoo jikada ku jira ama cunto karinaya, haddii lagaa soo fiiriyo ama subax dab lagaa soo doono maaha Soomaaliya, waxaa leeyahay war ninkaa waa la istilaamay, istilaam jadiid ninkaas Rusheeyaha loo geeyo, quraha la saaro.
Ha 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 sax Sax, wallahi xaqiiqa, wallahi dumarka laftooda yani waxyaabo badan bay ka mas-uul yihiin, ma garatay? Qofku waxa weeyaan inaanu isagu oran rag un baana dulmaa. Ha.
Dumarku waa inay fahmaan dhibta waxa weye, magaraysaa, nin dadku dee aqoon nin dhibta waxa weye, magaraysaa, qof markuu wax akhriyo maaragtay, uu wax qoro maaragtay, uu wax dhegeysto, uu arko, uu caalamka suu u soconayo, uu fahmo qadiyaadka mutacalliqa ku xiriira wadcu lmara fi caalam, inuu fahmo yani in yani caalamku 2009-kii 6.5 milyaar, in 49% dumar ahaayeen.
Sax. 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 Ha. Sax.
In waxaa la dhahaa xataa 70% jaraa'imta ka dhacda qatliga, ma garanaysaa, dumarkooda dumar buu ku dhacaa caalamka.
Sax. Sax.
Yani waxaa la dhahaa yani saddexdii dumar oo caalamka ku nool, saddexdii dumarba laba ka mid a qasaab baa lagu sameeyey ama waxbaa lagu baalkiyey.
Sax.
Yani shantii ka mid wax dadku marka inay wax fahmaan baa ka horeysa. Anu waxaan aaminsanahay inta urur samaysataaneen jiilka hadda soo koraya, jiilasha hore weyn dhac, 90-kii jiilkaas ka dhac, jiilkii 80-kii wuu dhammaaday, jiilka alfeenaadkii baa wuxuu u baahan yahay in la
Sax. Sax. Sax.
oo yani taariikhdii dumarka looga sheekayo qabla alislaam, bacda alislaam, caalamka 2020 kale ku noolnahay, dowlad walba xuquuqdeeda hadday noqo caalamka waa aragtay maalin walba yani waa lasoo daabaca.
Sax. Sax.
Marka akhristid ni waxaa maqlaysaa xuquuqul mar'at fi Kuwait baa maqlaysaa, fi Europa baa maqlaysaa,
Waar imika aniga waxaan ku sheeg, anigu waxaan ku sheegay imika aniga gabar walaashay baa la dhalatay, ma garatay? Wallahi been kuu sheegi maayo. Aniga hooyaday waxayna bartay markaan yarayn, waxay oran jirtay gabadheeda maarta waa indhahayga bay oran jirtay, ma fahamtay? Markaan way naga yarayd waxayna oran jirtay cuntada u kariya, annagaa cuntada u karin jirnay, wallahi xaqiiqatan, ma fahamtay? Wallahi ila amaane walaashay ilaa imika noosha way joogtaa iyo Imaaraadkay joogtaa, ma garatay? Cuntada annagaa u karin jirnay. Walaalkayga yar cuntada isagaa kajadii baa la baray. Iminka walaalka cuntada u karin yaqaana. Aniga lafteedu yani waxaa la yidhaha dee tii waxaa la yidhahaa sheekooyinkii, ma garanaysaa, ismarmaras iyo aniga imika xaaskayga, ma garanaysaa, weligii intaan aniga xaaskayga waxaan qabay 19 sano baan qabay, weliba 18 meelaha, 19 sano, ma fahamtay? 19-kaa sano aniga dadku way yaabaan guriga yimaadaan, ma garatay? Dad baa rag baa jira waxay yidhahaan cuntadaa noo kari, nooca noo kari, ma garatay, maanta hilib noo kari. Aniga intaan noolaa weligii anigu xaaskayga maalin baan ku oran cuntaan rabaa. Anigu marmar waa iska soo galaa, waa iska kaftamaa, waxaa la yidhaha Facebook, laakiin xaqiiqatan weligay maan ku oran anu cunto noocaasaan rabaa. Xataa iyadaa marmar waxay ku tiraa yaakha cunto uun aan kuu sameeyo nooca aad jeceshahay noo sheeg. Waxaan ku aniga markaan gaajoodo tallaagadeeda waan aqaanaa, ismar soo marsanay, haddaa wax samaynaysa samee, ma fahamti? Rag baa guriga marmar aniga yimaado waxay ku yidhahaan inaader dee maanta bariis noo samee, naa maanta baasto noo samee, ma garatay? Markaasa iyadoo xaggaa karkaraysa baan arkaa. Waxaa jira yaa akhi raggaa Soomaali maaragtay waa la yaabo xagga waar cuntadani sina, ma fahamtay? Marka ma weydiiyeyba, ha yani waayo aniga hooyadayba waxay bartay war nin baa tahay wax sax, gabadh walaasha waa kula joogtaa, laakiin gabadhaasi qiimay kugu leedahay. Wala hooyadayba intaa way la dardaarmi jirtay. Waxaasa imika aniga walaashay markii ay weynaatay xataa guurkeeda, ma garatay, dee anigu asxaab baan ahayn, asxaab walaashay anigu asxaab baan ahayn, waa isla sheekaysan jirnay. Macana way iga yartay, 7 sano ayay iga yar tahay. Waan la kaftami jiray, waan la sheekaysan jiray. Wallaahi maalintii uu maanta nin baa qabaa, ninka maanta qaba maalintay ay bahalkii ay isbarteen inta 18 way igu tiri yaa akhi ninkaasaa wuxuu doonaya intuu guursado. Aabbahay ma u tegin, hooyadiina ma u tegin, moogtahay? Ana ii timi. Waxaan ku yiri waayahay ninku waa qolade. Waxay ku tiri waa Muraakan. Anaaba soo guudiyey naa Soomaali doono, qabiilku doono ahaada, nagadan Carabtan iyo waxaan billahi calaykum may ninkaasaa rabaa bay tiri. Cali cumar anigu waan la taliyey, nasiixa waan siiyey, wax kasta waan siiyey. Eeg, haddaanan anigu markaa aanan walaashay aanan kasban oo aanan la sheekaysan, dee maanta waxaa la yidhaahaa gabar kale u tegi lahayd, gabar kale ka hor lahayd nin baan jeclaaday, gabadhaas waxaa oran lahayd ninka la sii bax, amba ninka la sii baxso, amba annakaa gaar ku eegayna, annaka musiibadu kasii tuur lahayd. Marka waxyaabaha xataa keena ragga gabdhaha Soomaalida, anigu waan arkay, anigu waan ka family badan baan arkay, gabdhaha ma la saaxiibaan. Waxaa arkaysaa walaashii inuu jaariyad u arko xaaskiisa, waxaa la yidhaha inta jaariyad u tahay hooyadii ilaa uu xishmaynayaa, wuxuu arkaa jaariyad xataa lafteeda. Yani xataa markuu carruur dhalo uu weynaado, waxaa arkaysaa isagoo hooyadii caayaya.
Kef waay waa badilayaaba Soomaaliya waa ka dhacda, waa nin hooyadii dilay anuu ku jir baa maqla xataa.
Ha, ma fahamtid? Marka waxa weeya dhibaatada waxa weeya waa educationka. Ha, waxaan waa educationka. Marka aniga walaashay waxaa saaxiib naga waa hooyadii. Hooyadii baa tiri adeer cuntadaada karso, dharkaaga cadnaana meero, waxaa la yidhahaa bahalka samayso, ma fahamtid? Okay, Aniga wallahi guriga anigu guriganaa jooga, anigu gurigaa jooga, anigu weligay maa ku horan gabadheeda kaa dharkay mad amba dhar baa iga wasakha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyada Ilaahay dee waxan waa iyada sadaqad bay ka tahay, waa sadaqad Ilaahay iyada u qoray. Haddii iyadu qof
Sax wey, saa aad sheegayso, ma garanaysaa?
Ha.
Anigu waxaan xasuustaa anu markaan kaanaan yani no marka waddanka la joogo mise wadciga banaanka lagu jiro, wadciga banaanka qurbaha markaa joogtay, anu markaan waddanka joogay runtii waxaa aaminsanaa waxyaala fara badan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan aaminsanaa guriga xataa jikada in aan tago inaa ceebiga ahayd aniga run markaan kala hadlo.
Sax. Sax.
Gabadha walaasha iyadoo waxaa arkaa iyadoo aroortii wax akhrinaysa, na waa markaasaa wax maqlaysaa, na Ilaahay wax kaama fahansiiye, wax akhriisa qur'aanas.
Sax. Sax.
Yani nin dhalinyaraa baa iska ahaa wax fahansaneen.
Ha.
Okay, wadankii waa ka imaaday, wadan qurbaan waa tegey, jaan baan bilaabay.
Sax.
Waxaan been kuu sheegi maayo, markaan jaamacadda bilaabay ma aqoon shaxa si loo kariyo. Waxay noqotay inaan kahor cuntaa bilaabo.
Sax. Sax.
Waxaan ogaaday yani Soomaaliya wixii ka jiray oo gabdhihii jikada la gelinayay iyo caydi iyo salaada aroori iyadoo aan tukan la kicinayo, iyadoo subaxda iskuul aadayso laleeyahay quraac wiilka ka kac, iskuulka marka kasoo noqoto dharkii dhaqaysa, guriga nadaafadiisi, waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay niyahow waa yani waxyaalo aad u khaldan bay runtii.
Sax. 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 War anigu waxaan war anigu waxaan anigu waxaan
Sax yani waxaa maanta waxaa isku darsataan.
anigu waxaan ogaan garaysaa, islaam baa nooga timi Soomaaliya, marka Imaaraadka nooga timi.
Sax.
Marka habeenkii markay ahayd meelaha 11-kii annagoo fadhina, marka unba islaantii hooyada waxay tiri, "Waryaadaheen, dee maanta xashiish ordo, xashiisha soo qoba," bay tiri.
Sax.
Marka keera walaalkayga yar ayaa dhaqaaqay, kishadii buu qabtay, xashiishkuu soo qaaday. Islaantii Soomaaliya ka timi way iska baroor lahayd, "Alla hoogayey, alla ba'ayey, meesha ragga lagu baabiinayo, meesha ragga karaamada laga qaadayo."
Sax.
Annaga kulligay saasoo daawanayna, huwa eshi waxaa dhacay, eshi waa xashiish caadi dibadda dhigaynaa.
Yani
Marka annagana carabaha waa maxay? Waa ceeb inay dumarku dibadda u baxaan. Haddaba fiiri, inay dibadda qabtaan oo waxaa la yidhahaa xashiishkan iyo waxan inay soo tuuraan, annaka ceeb bay noo tahay.
ha.
Nin kastaba isagaas ka mas-uula gurigiisa, oo waxaa la yidhahaa dee xashiishkiisa iyo wixiisa isagaa dibadda ku tuuraya.
Sax.
Carabtu gumaysi kale leeyihiin oo dee naagaha waxay yidhahaa bixin iyo waxaa ma garata, laakiin waxaa la yidhahaa xashiishkan iyo waxaan dee waa shaqadayda iska ahayd intaas sanadood baa de maalin kastaba haa kiishkii ma buuxsamay, waan qaadnaa, waan soo tuurnaa, ma fahamtay? Iminka aniga Jarmalka anoo jooga, marar baa rag baa waxay arkaa anigoo xaaska xashiishkii la jirto dibadda tuuraya. Allah, war waa ceeb, war waxaa ceeba, waa caadi, waxa cun miyaana cunin anigu, dee shu mushkila waxaa jira. Marka anigu waxaan ka sheegaya waa educationka. Eg iminka islaantaasi waxaa ka dhaadhacsan ninku waa ceeb inuu xashiishka qaado uu soo qubo.
Education ha. Dumar ha. Sax.
Marka waa inay gabadhu qaataa 11-ka.
Maya.
Eg, waa inay gabadhu qaataa 11-ka habeenimo, iyadaa soo qabtaa. Waay gabadha 11-ka habeenimo way baxday, xashiishkeeda soo qubaysa, laase maxaa dad baa tegay oo kufsaday, waxaa xala markaa.
Inaa adigu baxdaa yani waxaa dhaama markaad gabar diraysid, xitaa aad diraysid, inaa adiga baxdid oo adiga qaadid, lama adiga reerka ka raysata guriga waxa adigu keentay iliyada keliya ma cunin.
Ha. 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 Sax.
Nin waxa waa dulminayo. An waxaa aaminsana, ma garanaysaa, waxaan leeyahay gabdhaha waxaan kula talinayaa, war maanta jiilka hadda jira waxa la baro, jiilasha hore inaga daaya.
Sax. Sax.
Gabdhihii la xodxodan jira oo inta loo dhaco la kaysan jiray oo la dhihi jiray hebel ha lagu asturo iyo wixii, ma garanaysaa, Soomaaliya ka socday. Naag baa inta reerkooda loogu tago, gabadh inta gurigooda loogu tago la dafaya, waxaa dhahayaa ha lagu asturo, nin baa intuu geysto guri kale geysanaya.
Sax. Sax.
Kow dheh.
Sax.
Marka aan waxaa aaminsanahay gabdhaha hadda jiilkan hadda soo socda waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, in la baro qadaaya mutacalliqa biwadci almar'a fi alcaalam si u shaqeyso.
Sax. Sax. Sax.
Yani hadday noqon lahayd yani intaas oo qodob baa lagaga hadlaa 2009-kii, intaas oo qodob baan xasuustaa, baan maran akhriyey in yani 70% dumarka caalamku jaraa'im qatli uu ka dhaco, in yani saddexda dumar oo meel jooga laba ka mid ah ay ku tahdiid ku yihiin baalkii.
Sax. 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 Sax.
Wax kaloo ka mid ah in xaqa taswiib khitaanka hadday noqon lahayd, wax walba maanta oo intaasoo qadiyada ah waxaa lagu leeyahay yani boqolkiiba inta nisbe intaasa baa waxay umiyeen yani waxaa waxyaala laga yaaba waxaa ka mid ah marka maalin waxaa arkayay meel la leeyahay waxaa la yidhi hal dumara ama labadii dumara baa la yidhi 280 milyan oo dumara caalamka ku nool waxaa ka helaysaa labadii ma saddexdii markaa heshay laba umiyiina waxba qorin waxba akhrin.
Sax. Sax. Sax.
Marka dumarkii waxay u baahan yihiin iyo inta jiilkii magaranaysaa hadda soo socda in wax loo la qabto waxay u baahan yihiin.
Laakiin de camo ragga gacantooda ma ku jirto arrintu, dumarkay ku jiraa laftooda. Waa educationka, waa ina caruurtaada bartaa ninka ragga, ninkan aa leedahay waa rag aan muqadas aa ka dhigaysid, inuu kijada galo, dharkiisa uu dhaqdo, waxaa la yidhahaa nidaamkiisa uu yeesho.
Dumarka barnaamijka familiga aad iyo aad.
Gabadhuna iskuulkeeda ay qabato, dharkeeda ay dhaqato, kahrabada ay barato, see gurigeeda u rajisato u barato.
Aad iyo aad. Jadwalka.
War niyow, Jarmalka ma garaysaa?
Aad iyo aad.
Naag ninba u baahan ma jirto, wallahi alcadiim. Aniga habartaan la deganaa, ma garaysaa? Maalin baan waxaa soo galay iyadoo qasaalad maarata, qasaaladaha maarata, waxaa la yidhaha fash machine, dharka lagu meedho ayaa ka xumaatay, ma garatay? Marka gidaarka ku dhijay waxay doonaysa soo saarto. Marka waxaan iska dhigay ninkaa muruqa waaweyn le, ma garatay? Habarta hadda waa saa yaroo dhuuban, ma garatay? Waxaan iska dhigay nin muruq weyn oo yaa waxaan ku ma kula qabtaayo, ma kula soo jiidaa? Wallaahi waa soo jiidi kari waaye.
Haye.
Saanaan sameeya, saasaan sameeya. Inta marka dambe reetay waa nin naga durugniyo. Wallaahi inta saa qabatay labada gacmood isku soo jiiday, khasaaradii dhamma saas usoo fujisay. Anigii baa yaabay habartan bala.
Sax.
Marka eeg, iyagoo yaryar ayaa la baraa shaqada adag dumarka, ma garatay? Inay gurigeeda hagaajisato, kahrabadeeda hagaajisato.
Basic ha, basic
Marka xataa nina u iman maayo, ninkay rabta iyada ayaa u imanaya gurigeeda, maaragtay?
basic
Cid ha.
halkaas halkaa nin halkaas day, halkaa waxaa u imanaya Africa nin aan fahansaneen intuu gobol kale ka yimid, dhaqankiisa aan la socon, wuxuu yahay, wuxuu hore usoo sameeyey, wax ma soo kufsaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Yani anigu dumarka xataa waxyaalaha kala yaab waxaa kamid a magaasa nin baa intuu gabar yar guursado, intuu furo oo haddana naag kala guursanaya, iyada caqligeeda isma weydiinayso ninka shan naag soo furay.
Ha.
Adiga nin shaa gabar maanta intuu 16 ku guursaday gaariis kusoo furay, habeenkii.
Waar iska aamus, waar niyow, Yurubta waxba ka socota. Waar iska aamus niyow, waar niyow, meeshan waxaa jira dowlado rag way ku badan yihiin, waxaa jira dowlado dumarkuna ay ku badan yihiin.
Sax.
Iminka Jarmalka sooma arag?
Aad iyo aad.
Dumarkaa ku yar, ma garat?
Sax.
Waxaa ku jiraysaa xaaskaaga sidaa u difaacdaa.
Sax.
Wallahi wallahi difaac baa ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa la doon waayo dumar meesha ma jiro.
Walaashii walaashii meeshaas walaashii dad badan oo waxaa gabdhaha iska abuuraan.
Ha, haddaa gabadhaada haddaa gabadhaada isku dhacdiin, ma garanaysaa? Haddaa gabadhaada isku dhacdiin, wallahi wabilaahi line baa lasoo istaagaya.
Aad iyo aad.
Dad baa iska kaa dhigaya inay gabadhaada soo dhexgelayaan, in dhex heshiinayaan, gabadhaada lagaala boodaya, miskiin xaalag, ma fahamti? Haddaa imika Sweden iyo haddaa Sweden iyo Norway iyo meelaha qabatay, dumarkaa ku badan, ma garatay?
Waa laga dhacaya baa.
Gabdhihii baa difaaca ku jira.
Sax.
Hadduu waxaa la yidhahaa gabadh ay nin uu qabo, afar baa meeshiisa guryihii u fadhiya oo ilaashanaya. Ya waar Yurub balaaya ka jirta. Waxaa moodaya Soomaaliyada waxaa la yidhahaa ragga dumarka soo kala daadsan yihiin.
Waxaan u malaynayaa
Ya.
asxaab badan baa soo gelaysaa u malaynaya meesha kow dhe.
Ha, insha Allah camo dadka jaana siinayna insha Allah. Ya.
Asxaab badan baa soo gelaysa. Marka anigu waxaan kula talinaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa niyo.
Sax sax.
Waxaan kusoo gabagabaynaya niyo, horta xaqa Ilaahay, horta xaq waa cadiya, baatilka waa cadiya, kow dhe.
Sax.
Maanta waxay saaran ma jira, kow dhe.
Sax.
Gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheena in la dulmiyo anigu horta raalli kama yihin.
Sax.
Markaan kala hadlo, yani anigu maanta waxbaan akhriyey, waxbaan qoray, waxbaan akhriyey, waxbaan arkay, waxyaalo badan baan arkay.
Sax.
Caalamka maanta soo u shaqeeyo, dumarka soo ula shaqeeyo, sharcigooda iyo xuquuqdooda iyo taasiirkooda iyo ahmiyadooda iyo axkaamtooda iyo qabla alislaam iyo bacd alislaam iyo wax walba maanta ay gabar leedahay.
Sax.
Runtii maanta waan garanaynaa. Soomaaliya waxa ka dhiman waa gaar.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dumaru maalin walba Facebookaa soo taagnaanina.
Sax.
Haddaa berri hebla la kufsada iyo hebla waxaas idinku inta dib isugu noqotaan, nimana kan waxaa intaa ka dhacay, nimanku waa family, kama maarataan, sax wey, laakiin waa inaad garan kadhaa waxa xaq ku leedahay, isagana uu xaq kaaga mudan yahay. Marka idinka inta dib isu noqotaaniin, waxaa samaysaaniin ururo samaystaan, wacyigelin samaystaan, deegaanadii aad ka soo jeedeen laftigeeda dib yani isugu daya inaad samaysaan ururo xuquuqda u raadiya gabdhaha kan jiilka hadda soo socda, waxbarashadooda, aqoontooda, gabdhahaas in waaqicooda kor loo qaado.
Sax. Sax.
Almuhiima xataa in waxbarasho bilaasha loo helo, dhowr iskuul, laba iskuul hadda waxaa ku filan, afar iskuul oo afar magaalo waaweyn laga dhiso oo bes keliya oo lix qolo, toddoba qolo lacag badan ku bixinayso, hay'adana lagu yani lagu bahalkiyo gabdhaha hala baro wax hadday noqon lahayd yani iyada laf qabto ee dumarkii Yurub tegey oo Afrika ka tegey oo meelaha tegey oo og 90-ka wixii dhacay iyo dilka iyo qaxi iyo kufsiga iyo boobka iyo dhaci dumarka loo geysanayo iyo wax walba, maanta intay halkaa tageen bay koronto bilaasha iyo caafimaad iska heleen iyo nolol baalkiya, iyo waxay ilaaween gabdhihii maalintii arkaan gabar la kufsaday ama gabar lagu kufsaday ma arkaysaa.
Sax. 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 Waar iyagiiba waar iska aamus. War wallahi caama dulmka lagu hayo Yurub ayaa ka daran wallahi dadka Soomaaliya lagu hayo. Wallahi cala aqal Soomaaliya waxa maqade, cala aqal Soomaaliya ama aag, cala aqal Soomaaliya walaalaheed baa jooga, tolkeedii baa u jooga, gar waa ninka waa lasoo fursinaya.
Denmark, Denmark waa Denmark waa maqlay waxaa.
Laakiin Yurubta Sooma arag camo ya waa dhibaato weyn baa ku haysata oo iyaga laftoodii baa Yurub isku dulmaya gabdhihii, ma garatay?
Sax.
Nin naag baa arkaysaa lagu leeyahay, hadda way arkaysaa guriga ka soo horjeeda nin baa gabadh qaba, gabadha uu ka tegey, iyadii buu imanaya, iyadii baa soo dhaweynaysa, oranaysaa naagta iska kaale aniga kara.
Aad iyo aad qaar.
Ninka naagtaa ka dhaqaaqay adiga beri meel ka dhaqaaqay, ninka naagtaa shalay bahdilaya dhulka ku masaxaya, adiga meel dhulka ku masaxani ma fikerayaan.
Ha, waxyaalaha la yaabo aniga, waxyaalaha la yaabay ka mid tahay, waxyaalaha ayaa imika la yaabo iyo waxay ka mid tahay.
Yani this is ha ha talabaad ama ragga Soomaalidu waxay yaqaanaan maahmaah. Eeg, Soomaalidu waa asaasi bela, waxay yaqaanaan maahmaah oo dee ay dumarku jebiyaan oo la yidhaaho dumarka waxaa la yidhahaa beenna waa lagu soo xereer, runna waa lagu furaa.
Sax.
Gabar kastaba ayaamaha ugu horeysa bay arkaysaa xabiibi xabiibi laleeyahay, anaa shaaha ku samaynaya, anaa cuntada ku samaynaya, anigaa lugaha ku duugaya, aniga bahalkii waxaa laska dhigaya khatar khatar baa laska dhigaya, iyadiina qalbigiibay u dhiibaysaa.
Hadhow
Hadhow toole eeg, ninka laftiisu eeg, isaga laftiisu magaraysa marka hore nafaaqnimo ku bilowday soo maaha? Marka eeg, nafaaqnimo aa ku bilowdid, hadhow toole waxay noqonaysaa sheekadaadii dee muddo marka las qabo dee ma adkeysanaysid, laana nin dhaqan ayaa lahayd.
aad iyo aad, sax.
Matalan imanka anigoo kale waxaa la yidhaha ka soo qaad anigu waxaan leeyahay matalan xurriyat alxarma ayaan leeyahay, xurriyat albatiiq baan batiiq iyo fi maanta ka soo qaad. Hadhow toole gabadhii waxaasan ku abuuray guriga markaan qabanay, muddo markaan qabanay, naagtan yaa naga qabtaa, naagtan ayaa sameeya, laana asal markii hore ayaanay waxna daacadiga ahayn.
Ha,
Marka waxaa imanaya wiilkii shalay toole ah, wiilkii shalay toole lahaa, wiilkii shalay toole lahaa waxaa la yidhaahaa xabiibi xayaati, ayaa arkaysaa ninkii oo haddana isbedelay.
wixii marka sax, waaqic
Anigu badanka dhalinyarta waxaan ku yidhaha adeer dabiicadaada ahaw. Imanka aniga gurigaygaa soo ma arag, ma anigu amo shuuna ma dhex geliy ana anigu lahayn, ma fahamti?
Ha,
Aniga waa ilogyahay, anigu waxa ma karin aqaani, waxa ma aqaani.
sax,
Marka sababta iska dhigaya xariif xariif oo kale inaan wax kariyo gabadheeda waa inaan barya, aan ku idhaha please waxay kari, waxay samee, Allah yakhalik, Allah yatoona fi cumrak, madaxa ka dhunkado haa, laakiin anigu amar ma kulihi.
sax, Ha,
Talabaad maaha inaan anigu amar aana anigu aana shaqo ku lahayn aan iska dhigo xariif xariif oo aan anigu wixii aan sameeyo, ma fahamti?
dhiirigelin
Ragga Soomaalida dhibaatada weyn ee mar kastaba waxay isku haystaan ragga iyo dumarku Soomaali waxa weeyaan isaguna been buu doonaya intuu ku dhaqo, iyaduna waxay doonaysaa inay hadhow been iyo lacagtiisii xoolihiisii inta been ay ku dhaqdo, ma garatay?
aad iyo aad, aad hadda waxaas ma imaanayaan dumarka niyo.
Ha
Gabadhii baan day, gabadhan waxaa la leeyahay, magaranaysaa, gabadha tan ay mentalkeedu sax yahay, wax soo barato, yani weliba rag badanaa maaragtay waxay door bidaan inay gabdhaha waxba baran.
sax waa naga qabanaya, waa naga qabanaya dhalinyarta, ha waa naga qabanaya yarsiga, ha
Gabdhaha waxba baran. Teekale Soomaaliya hadda waxaa laga jecel gabdhaha waxba baran. Gabdhaha waxaa maqlaysaa gabadhaas jaamacad ka dhigtay naga daba laleeyahay, gabadhaas haddii dugsi sare dhamayso nagu filan, khalaas, hala asto, hala guursado baa laleeyahay.
sax
Mar rabaan. Teeda kale marka ay leeyihiin dumar been baa lagu xaqiya, nina kan waaqaca uu marka hore ku noolaaba khiyaali ahaa, wuxuu tegey waaqic saxa uu tegey nolosha dhabtaa.
sax sax
Guurku marka hore waa sina dhuubaya, marka dambe waa sina balaaraya, mogtahay?
sax.
Waaqicii buu arkay, wuxuu arkay waxyaalo akrinaya, kanaa qabanaya, halkaasaa ka boodaya, kaasaa ii fudud, xaggaasaa qabanaya. Ma aniga in hebel baa Mudug baan ka imi ama gobolkaan ka imi ama koonfur baan ka imi ama Puntland, Somaliland ka imi, wixii uu fahmayaa, waaqicii uu fahmayaa in meesha tan inuu sii wadi karo, macnaha 3 sano, 2 sano hadduu wado, usbuuc hadduu wado, balaa kusoo dir dhahaya tan iyadaa ku adoonsanaysa, ku shaqaysanaysa.
Ha sax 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 sax
Marka dumarkii wixii ay ku xiran lahayd ninkii ay shukaansanaysa ama mustaqbalka rabta ma garanayso.
sax.
Ninkan maka daabaa ma beelowbaa, muxuu sameeyey ninkan, dabeecadiisu culturekiisu gabdhaha waa ku degdegayaan waxay
Dee way ku degdegayaan camo, way ku degdegayaan. Ha ina yaroo qurux badan weliba aag dumarka weliga aag anigu aag camo, anigu nin six pack ma yihi, aag faham, anigu matala imika nin six pack ma yihi, laakiin waa qalbi fiicanahay, akhlaaq waa leeyahay,
Sax. Sax,
ninka gabdhaana eegin baan ahay, ma fahamtay? Runta marka lasku sheego ya wa yani waxa weeyaan ninka six packa iyagu laftooda six pack bay kaga dhigtay.
sax.
Waxa ninka six packa 10 naagood baa daba carray adeer.
Iyadu male, iyadu male, iyadu laftigeeda male.
Ha iyadu ma leh. Marka gabdha waxaan lahaa ragga burburan jansiya.
Mid baa jira, mid baa jira. Gabdhihii day, war waxaa la yidhi day qofka nasabkiisi iyo jamaalkiisi iyo quruxdiisi iyo akhlaaqdiisi iyo diintiisi iyo waxaa lii ku dooqaya dheh.
Sax
Qofka waxaa ku doorataa diin iyo akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan iyo wixii soo maha. Kuma dooranaysa, waxay ku dhahaysaa six pack ma leedaha, sax?
sax.
Six pack dhaxal ku lagu maayo. Six pack haddaan leeyahay oo berri iga dhargeysan cunto canjeelo iga dhargeysan, isbedelaya moogta haddaan jiimka aaday moogta, laakiin dabeecadayda haddii saxsan tahay fiican tahay.
Ha waa naagta jecel ninkeeda eeg, waar camo eeg, naagta jecel ninkeeda ma garaysaa, waa ta caloosha u yeesha, waa khatiirad taasi iska wallahi.
Sax,
Haddaa aragtid naag cunto saa afka kugu guraysa, xabiibi macaani kule saa kule oo markay laakiin maanta caloosha ku laakiin maanta caloosha kugu hubsato, maqal, maanta caloosha lagu hubsado ayaa laga adkaanaya.
sax. Weliba waxaan daawanaya weydiiyaan.
Ya dee hada dhaqaaq baa lagu meesha tusa qabo.
Mid baa jirta,
10 kilos.
Waxaan daawanaa clip wuxuu yahay, magaranaysa, laleeyahay yani Imaaraatiyaan, Kuwaitiyaan, waxaa raacsan Imaaraat maqaan laleeyahay, ma guursan lahay nin bidaar iyo calool ayaa guursan lahay? Waxay ku leeyahay nin kirishlan guursan lahaa, laakiin bishuruud ciddow gurush.
Hade guruush ha ma garat. Wallahi nimanka caloosha wax ka fiican ma jirto wallahi.
Marka
Ag adigu u fiiri, nin kastoo fiican oo xaaskiisa dhaqaya waa nin calool leh iyo bidaar leh, waa khibrad bidaarta iyo caloosha nin dadkana waxba ma oga, ma fahamtay?
dumar waxaa leedahay, marka dumar waxaa leedahay ah
Indhaha yara quruxda eegina, wallahi kaasuu ku silcinaya.
dadka
Wallahi xabiibi baa ku waarasaya film hindi. War cama dadka kale chance ha siina insha Allah.
ninkaas waa sida Neymar.
Ya dadka kale chance ha siino
Haye, insha Allah, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
insha Allah.
New barnaamijkaana sii wad, waa barnaamij fiican, gabdhaha in lagu baraarujiyana way fiican tahay.
لا موضوع waxaan rabnaa cama imika adigu dhalinyar baa tahay, maqal, annaku barnaamijka waxaan rabnaa wiig kastaba inaan dhalinyar soo aruurino.
Waxaa laga yaabaa qaar.
Waxaa la yidhahaa in waxaa la yidhahaa adigu dhalinyar badan baa taqaanaa. GWL-ka laftiisa aan ka dhigno manasa kabiira weeyaan, boqolaal kun baa ku jira. Cadad mushaahadaad laa yaqil can milyon fi shahr. Horta ma ogid baan maleeyaa, ma fahamti? Dad badan xataa dowladda federaaliga iyo dowladda Muuse Biixi iyo dowladda Diini iyo dad badan ba xaggan ku dhex jira. Marka dhalinyar ahaan iyo wiilal ahaan waa lasoo arurin karaa. Maalin kasta waan ka sheekaysan karnaa, hadday af Soomaali tahay, hadday af Carabi tahay, inaan dadkan iyo dumarkan la dulmayo inaan xaqooda aan gaarsiino iyo xuquuqdooda, ma garatay?
Aad iyo aad waa barnaamij fiican, ni waa barnaamij fiican, wax fiican baa samaysay.
Marka ha
Dumar badan oo hadda ku baraarugsaneen, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ku baraarugsanaa ay qaabay usoo gudbiyaan ama qaabay uga faa'iidaystaan ay waayeen.
sax
Barnaamijkan waa barnaamij fiican, waa dhiirigelinayaa war dumarku inay dib isugu noqdaan.
sax
War dumaru, barnaamijyadan daawada netka waa yani Facebook iyo nidba waa isticmaashaan, si negative u isticmaashaan, sida positive u isticmaalo qadiyadaha caalamka dumarka isay u socdaan iyo waxaad adigu maanta heerkaa joogtid iyo gabadha joogta Yurub iyo gabadha joogta yani Scotland joogta siday u bahalkees lahayd inaad intaa barataaneen dib isugu noqotaan.
sax insha insha Allah insha
Waan dhiirigelinayaa asxaabta kalena, insha Allah jaanis baan siinayaa.
insha
De aad baan idin salaamaya, si fiican saaxiib, keep going baa kuleeyahay.
insha Allah, insha Allah. Adigu wiiga dambe un dadkeenun, adigu waa ka seexanay, mush maantu keliya.
Insha Allah.
Ha, wiiga dambe dadkeen.
Diyaar wey, diyaar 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 weye.
Ha ha sax
Barnaamijkaas insha Allah waa kasoo qayb galaya, lambarkaygana insha Allah dee si khaasana kula soo hadlaya insha Allah, isku jirnaa Facebook.
insha Allah, insha Allah. Aad baa mahadsan tahay.
Hay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, nin qofa maanta dhan WhatsAppka soo qaraacay imika waa xidhay. Alo, yaa ku xiga? Alo, asalaamu calaykum. Alo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, xagaa joogta camo? Soo dhowow, magacaaga saddexan iyo xagaa joogtid?
Amo magacaygu waa Shukri Baryaal.
Ah, Shukri, soo dhowow. Ha, mawduuca waa la socotay?
Koley friends. Haa, waan kula socday, friendsna waa nahay gabadha.
Sax
Barnaamijka si fiican baan ula socday.
sax
Dhibaatada dumarka iyo ragga dhex taalla, wallahi mushkilado badan baa iska jira, isfahan la'aan baa jirta gabadha.
sax sax.
Taana horta waxaa sabab u ah waxyaalo badan baa jira, kiisas badan.
Sax, inoo wad.
Wallahi horta gabadha horta markaad guursanayso iska gabadhu lama raadiyo, ma fahanti?
Sax.
Waa inaad qofka markaad guursanayso waa inaad qofka diintiisa, dhaqankiisa, edabtiisa, waa inaad waxyaalo badan fiirsato.
Sax.
Laakiin gabadh yaroo waxaa weeye TikTok iska duubayso oo waxa weye 24-ka saac Snap halkan ay ka daaran tahayna oo
Dee soo kuwa dhalinyarta ku jira, waxaa gabdhaha ku diiday, soo kuwa waxaa la yidhahaa inamada ku jira, mataada xalaala markaa tooda xaraamba ya.
Mid horta dhalinyar eeg dhalinyar waa
Dee waxa weeyaan qofku intaa eeg, maanta eeg, adigu waxaa tidhi waxa weeyaan nin ku tuso isagoo hadduu doonayo intuu eeg, waxaa la yidhi sheekaa jiri jirtay, ma garatay? Waxaa jiray nin baa taana anakoo carruuraan loo dhigi jiray.
waa
Wiil baa waxaa la yidhaahaa ayaa wuxuu yiri Yurub qabo, ma garatay?
haye haye
Faransiiska iyo meelahaas waa berigii dee waxaa la yidhahaa labaataleedii iyo meelahaas ay ahayd. Markaasaa wiilkii markuu baxayba aabihii wuxuu ku yidhi, aaba soo qurbe qarbaysa?
haye
Haa. Wuxuu yidhi, adoo qurbahaaga jooga sharafta walaasha ilaali, sharafta walaasha ilaali.
ha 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 haye ilaali, haye
Wiilkiiba wuxuu nin odaygan muu waalaya, Yurub baaban ku socdaa, sharafta iyo wuxuu ka hadlaya iyadaa isagaaba eg joogtaay wuxuu ka hadlaya, ma fahamtay?
haye haye
Waxaa dhacday wiilkii waxaa la yidhahaa wuxuu qabtay Faransiisku qabtay. Markuu Faransiiska qabtay uu muddo joogay ayaa siduu maalin joogay baa waxay isbarteen gabadh jiiraankooda iska soo horjeedaan oo Faransiis ah.
haye okay
Gabadhii waa maalin uu iska yara qabtay, wiilkuna wadaad buu iska ahaa markii hore.
Iska yara qabtaa, iska yara qabtaa, iska yara qabtaa, iska yara qabtaa.
Waa gartay.
Maalintii dambe unbaa gabadhii iska qaban kari waayey, iyadoo mulug bay u timi, ma fahamtay? Dharkii bay u siibtay.
Haye.
Dee wuu adkeysan waaye, mac unbuu ka siiyey uun, ma garata?
Haye. Shaydaan ba dhex maray.
Waxaa dhacday isla markii walaa ninkaas gabadhaa u taabtay ayaa nin xaafadda degan uu ka yimi, ma garanaysaa, ayaa walaashii la seexday, ma garata?
Ha. Haye.
Gabadhii baa markaa guri kusoo noqotay, waxay tiri fulaan baa taataabtay, fulaan baa waxa igu sameeyey oo ilmamiyadoo baranaysa waxaas igu sameeyey.
Waa garan.
Odayga cidna muu qabsan, inankiisubu wacay, wuxuu ku yidhi maanta waxaa samaysay. Wallahi aab waxa maa samey may waxaa samaysay buu ku yidhi.
Haye.
Wallahi caddee waxaa samaysay. Dee wuxuu yidhi maanta waxaa saa dhacday. Wuxuu yidhi haddaba sharafta dadka saa ugu ciyaaraysid ayaa sharafta walaashaana maanta loogu ciyaaray, ma fahamtay?
Waa gar.
Yani hadalka anigu ka hadlaya waa maxay? Adigu nin shabaab waa tahay. Waxaa la yidhaahaa dhalinyarta Soomaali waa la yaqaanaa, khamri bay cabaan badankoodu, xashiishad way cabaan, waxaa la yidhaahaa dumar way la tuntaan, waxaa la yidhaahaa madowgaasaa lagu diidayaa. Maanta hadday heli lahayn dumar cadcad amba dumar carbeed amba Chinese, haddii Chinese heli lahayn oo guursada dhalinyarta Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed may guursadeen. Xaqiiqa weeyaan taasi, ma fahamti? Ya aan ku wada hadalka, dee aan ku wada hadalka, waan ka dhamaysto hadal hadhow.
Cadnanow, ma dhamayst.
Okay, marka imika adigu waxaa leedahay gabdhaha tugtug ka shekeeya, aduu ka shekeeya. Okay, rag badan baa tugtug ka shekeeya, maadaama aa leedahay rag dumarka laga daayo ay iska joojiyaan gabar yaroo tugtug ka shekeysanaysa. Dee rag badan baa jira oo balwadalaha adduunka leho macadaala gabar baa loo guuriya. Waxaa la yidhahaa gabadhan baaba musliminaysaa, oo gabadha ayaa nin isagoo sakhraan la og yahay oo qaadwala yahay oo nolosha ka dhacay yahay ayaa intaa Yurub laga soo kaxeeyo ayaa Soomaaliya keenaya, inan yaroo miskiinadoo Ilaahay ka baqaysa baa loo guurinaya, intuu ureeyo uu xumeeyo ayaa hadhi tolana uu kaga dhaqaaqaya meeshii aanu xataa masruuf usoo diray, uu xaggaa ku furaya, ayagoo la silcinaysa. Marka ka warnata
Haye.
waan ka baxay, dee waa intaa un.
Okay, waxaa weeye horta waxaa weeye had saad sheegtay, waxaa tiri adig baa isticmaalaya baa tiri, mataqaanaa TikTokii Snapka ku jira. Taa horta aniga shaksi ahaanteeda mise dadka Soomaaliya haddaan ka hadlo, horta kolley qof kastoo bini aadana isaga horta wax ay gaar u tahay wuxuu isticmaalayo.
Sax.
Laakiin gabar iyo horta nin isku mid horta maaha. Gabar sideedaba waa hilib bisil, ma fahamtid? Midda meesha taalana waxaa weeye maanta ninka ugu sirqaansan maanta Yurub jooga ama nolosha ka dhacsan ma jeclo maaragtay walaashii oo TikTok dhex socota ama walaashii oo dee waxa weeye videoya aan munaasab ahayn duubaysaa, wallahi ma jeclo. Waa ninka.
Dee okay, taa waan kugu raacsanahay. Aniga iga lafteeda anigu ma jecli maanta xaaskayga soo fariisato Facebook, intay soo fariisato meel.
Ha.
Laakiin waxa weeya marka ugu horeysa anigu ma ku dhaqmaa dee wixii anigu ma iska daynaya? Aniga lafteyda ayaa laga rabaa ninkii, maadaama anigu wixii anigu amar aan soo saarayo, anigu aan leeyahay gabdhaha gabadhan waxaan ha iska dayso, inaan anigu marka hore isxakameeya miyaan ahayn? Ragga Soomaali miyaan ahayn? Marka hadday doonayaan gabdho wanaagsan sida adigu aa leedahay oo aa lagu doorto, intuu isagu marka ugu horeysa akhlaaq yeesho oo isagu uu fiicnaado, kabacdi markaa adigoo gurigaaga yahay, waxaa la yidhahaa ayaa carabta ku mahmaadaa idaa بيتك زجاج بيتك من زجاج ليش تحط في الناس بالطوف. Yani adigoo aslan ba ciyaala suuqa oo nolosha ka dhacay oo waxaa la yidhaha bahalkii keef saa oran kartaa walaashiis adigu tusaale ma u noqotid? Adigu qof wanaagsan ma u noqotid? Adigu qof ay ku dayato oo la saaxiibay iyadoo la sheekaysto oo soo dhaweeyo oo indheheeda iyo maskaxdeeda noqdo waxa u noqon weyda adigu inta adigu laftaada nolosha ka dhacsan tahay. Haye wa.
Wallahi midaa jirto. Horta Yurub waa la wada yimid, waxa weeye Soomaalida dee horta ma wada dhigi karno kulli dadku wada xun ma dhigi karno. Dad fiican oo horta Ilaahay ka cabsado oo waxa weeye dee shantooda waqti tukado oo shaqooyin.
Dee kaa Ilaahay ka baqa laftiisa wuxuu soo taagan yahay, Ilaahay afar buu noo saamaxay. Kaa fiican, kaa wanaagsan. Haye, waxaa xada daalimiin baa tihin iyo waar niyo qarta daalim baa tihin, wallahi daalimiinta tihin qarta niyo.
Cadano. Sidaad ugu dhegan tahay horta bal maxaa.
Sax. Ya kiina wanaagsan wuxuu soo taagan yahay Ilaahay afar buu xalaaliyey. Haye, ilawad ya.
May horta wallahi anigu waxa weeye Jarmalka aad joogtaa kula joogaa.
Sax.
Waxa weeye horta ana shakhsi ahaanteyda Ilaahay baan jecelahay gabadh waxa weeye mataqaanaa live soo gelayso oo 24 saac waxa weeye miidiyaha ku dhex jirta.
Sax.
Wallahi horta guri aniga lama qabtay. Ana shakhsi ahaanteyda markaas ka
Sax. Sax.
sababta.
Fiican yahay inuu gooni ahaado ku fiican yahay, waayo afar waxa weye video baa soo duubaysaa.
Sax. Sax.
Jaw gabadhan sidii wadankii uga labisnaa, waad ogtahay waxay xidhaan, waad ogtahay, waad la socotaa.
Sax, waxay xidhaan xaggan camo soo kuwa caadi dharkooda xidhaan, dircii baaba taagay. Horta su-aal baa ku weydiinaya camo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su-aashu waxa weeyaan camo, iminka diraca Soomaali waa taqaanaa siduu yahay?
Waa ogahay.
Okay, diraca Soomaali waa gacantu xaggan ka go-an yahay, intaasoo dhan baa maqan. Okay, waxaa la yidhaha laabta ilaa xaggaasaa furan, ma fahamtay? Waa bahal shafaafa badanka, keeshaliga waa la arkaa, dabadeedii waa la arkaa, bowdaheeda marmar baa la arkaa markay socoto, oo weliba inbaa saa loo soo qaadaa oo shaarac saa loogu socdaa ya.
Laakiin dee Ma
Deega maqal hadalka. Deega maqal hadalka, de hadalka ku wado. Waxaan arkay dhalinyar ka oranaya matalan hindaheena iyo dhaqankeena waxay gabdhuhu gashan waayeen oo jinsi iyo surwaal iyo waxay gashan waayeen. Imika jinsiga oo kale markay gashanayso gabadhu, dee cawrada lugteeda ma la arko, inama designerkun baa la arkaa, laakiin cawradeedii lugteedii iyo qaawan ma la arko. Waxaa la yidhahaa fitadeedii iyo waxaa la yidhahaa rasuman ma la arko. Waxaa la yidhahaa gacmaheedii iyo intaa ka maqan ma la arko, lana shaar dheer bay badanka gashadaan, xijaabkoodana way xidhaan. Marka keebaa markaa diiniyan is ag shariicadda markaa u timaadid, labadooda diraca Soomaalidu ay gashato iyo garbasaartay gashato ay ku socoto suuqa dhexdiisa, ma garatay, iyo bantaloonkan keeba asturan?
Wallahi horta waxaa weeye mataqaanaa diracanaad horta sheegayso, diracani ma kii wadankii lagu isticmaalayay? Horta dirac Ayub lagumaba isticmaalaba.
Sax, dirac bay xidhaan qaar, baan arkay qaar badan oo dirac xidho intaa gashado oo aniga beri dhaweed gabar baa qaar iga dacwe maqade, aniga baa qaar beri dhaweed baa qaar ayaa waxay iga dacween gabdho, waxay niyo gabdhahan Cadnaan ula hadalo, bantalo jins bay gashiin, wax bay gashiin. Iyaga inta saa fiiriye, waxaan ku yidhi ininkii laftiina waa dharka gashantiin iminka ma asturan yahay? Gacantaadii baa intaasoo dhan maqan be ya, intan yaa iska leh? Ma sadaqad baa shaarac iska taalaba? Yani Soomaalida waxay tirahaa maroodigu tiisa ma arkee kasoo.
Haa, maroodigu tiisa ma arkee takarta kaloo arka horta.
Sax, horta camo anaa haddaba camo anigu waxaan kuu sheego camo, horta inaka Soomaali ahaan markaan inaku rag iyo dumar aan nahay, anu iminka wax yar bay haray.
Midda kale waxaa weeye horta waa labis, waa sax, waa qof kastaaba dee waa suu u labisanaya isaga u taalaa.
Sax.
Isku dhacyada faraha badan horta waxaa keenaya Cadnaanu yow meeshan anu waxaan sidii Cadnaanu ma cay dheer baa horta lagu heshiin laayahay ma sheekada anu horta meesha naagta kuma qaban kawdhi.
Sax.
Wadankii midda kale markay dadku isku dhacaan waa la dhexdhexaadin jiray.
Sax.
War meesha waxaa aragtay reer dhisan baa la gaadgaadaya, ma garata goor.
Horta ma ila aragtay niyo waa Jarmalku waa balaayo, laa xawla illah. Wallahi waa inaa guriga agtiisa waxaa la yidhaha ciidama a keentaa, waa inaa booliska Jarmalka qaracdaa, aad tiraa war niyow meesha weerar ba.
Rag badan baan garanaya oo saaxiiba nahay oo maaragtay saas u duulay markiiba la qaaday, ma garata.
De waan ogay, camo eeg, horta eeg, horta qof gabadh laga qaadaa ma jirto. Qof kasta waxa weeyaan waxan waa choice aakhirka, waxa Ilaahay qore weeyaan, ma garatay? Laakiin
Waa choice, laakiin aqli ku filan male markii wax isku dhacaa isku dhac u iman karaa, laakiin
dee ma qalmay maaha camo, haddaaba gurigaaga mushkiladu ay ka baxdo. Eeg, anigu iminka anigu 19 sano baan anu xaas ahaa, ma garatay, oo gabadhaan qabay. Adeer, aniga gabadheeda anaa la saaxiiba iyada. Anigu Soomaalida kaleba anigu magaalada degan imika soo maaha, anigu gurigeygaan adeer meelna ma ka bixi. Waxaa la yidhaha marna fiidiyooyaan ka shaqeeyaa, marna qadiyadan GOL baan ka shaqeyn jiray. Waxaa la yidhahaa haddaan baxo, waxaa la yidhahaa suuqaasaan u raacaa, haddaan lugeynaya iyadaan la lugeeyaa. Anigu laana anigoo yar anigu waxaan waa soo arkay dhibaatada familiga iyo waxaa la yidhahaa oday saanis haysta iyo Soomaali waxaa la yidhaha laisfahan waayey, waxaasoo dhan anigu waa soo maray. Anigu maanta experience weyn baan haystaa, ma garatay? Marka wallahi xaqiiqatan marka aniga beriga anigu eg anigu ciyaal suuq baan ahaa markaan dhalinyarta ahaa, yani 93-kii iyo 95-kii iyo aniga beri baa xataa la oran jiray niyo ninkan xagu ka dhacay, muu dhintay? Waayo nolol kalaa ku noolaa dee carab, waxaa la yidhahaa nolol dee aana weliga wallaahi noloshaa soo maray dad yar baa soo maray, ma fahamti? Wax kasta waan arkay, wax kasta waxay har wallahi Ilahay waa weli iga badbaadiyey oo intaan noolahay weli alxamdulilah, ma fahamti? Marka ha marka waxyaabahan ka bartay waa maxay niyo markaan guursanayey.
Aniga maanta gabadh baa guursatay, maadaama gabadhaa guursatay, adeer, waxa weeyaan gabadha inaad daacad ula iyada lafteeda saaxiibad ba ka dhigo. Aniga ninka nin aan u sheekeynaya makhaayad iyo waxaa la yidhahaa mid aan leeyahay, waxaa la yidhaha inamaadeer baa isku nahay oo Soomaaliya lacag baan kugu soo diraya. Waxaa la yidhaha qabiil iyo afaara qabiil iyo waxaas. Aniga waxay ii qaatay gabadhayda in adeertay ah aan la saaxiibo. Waxaa la yidhahaa waxaan caqligayga ku dhaamo aan usii kordhiyo. Waxaa la yidhahaa inaan iyada kasbado, waayo gurigaagu haddaanu raaxa lahayn noloshaada weligaa raaxa gaari maysid. Gurigaagu hadduu
Horta cadaan.
Maqade gurigaagu aag waxaa ka hadlaysaa aabbo iyo hooyo iyo walaalo iyo ilmaadeer iyo adduun. Waar gurigaagu haddaanu raaxad aana ku lahayn, weygaa yaama waa waalanaysaa amba jeel baa gelaysaa aakhirka.
Wallahi horta anu Yurubta kale niyo cadaan anu Jarmalka ku dheganahay gabadhi.
Ha.
Niyo Yurubta kale horta dhowr wadan baa soo maray. Waxaa weeye Jarmalka niyow dadkii reeraha qabay maaragtay 24-ka saac waxaa weeye waxaan u malayn baa barnaamij la yihahdo ila tali inaa mataqaranaysaa in laga samayn doono ma garata.
Dee ila tali maaha camo, asan qaladka ninkaa leh, ninkan laga qaaday gabadha isaga qaladkiisa ku yahay. Sababtu waxay ku tahay ma garanaysaa?
Waa la isfahmi lahaye.
Maaha isfaham camo, isfaham maaha, isfaham maaha. Sheekadu anaa kuu sheegaya. Sheekadu waxa weeyaan, adeer, waxa weeyaan gabadhaada haddaa adigu la saaxiibi weydid, waxay ku qasban tahay inay dumar kale ay la sheekaysato. Adigu haddaa u sheekeyn weydid, waxay ku qasban tahay inaa mid inaadeer iyo maqade. Innaku waxaan nahay mujtamac, maqade, innaku waxaan nahay mujtamac Soomaaliga, waan ka duwannahay mujtamacaadka Carabta. Innaka gabadhu inaadeerkeed waa la sheekaysan kartaa, telefoon waa u diri kartaa, walaalkeedoo kale uu yahay. Inaabtigeed way la sheekaysan kartaa, waxa la walaalkeedoo kale uu yahay. Ma fahamti? Innaku yani xuduud yar yar waan ka duwannahay Carabta, waxyaaba badan baan kaga duwannahay. Marka waxaa dhacaysa gabadhaada adiga haddaad doonayso intay kula joogto oo raaliya kuu noqoto oo waxaa la yidhaha wax kasta ku noqoto, adigaa ka kasban kara, maaha iyada.
Si fiican.
Gabadha maanta haddii aniga xaaskayga iga baqayso intay wax ii sheegto amba wixii guri ka dhacay ay ii sheegto, ay guri kala qabanayso, marka yaa qalad kale? Ma anigaa le mise iyadaa qalad kale?
Mee adiga qaladka iska.
Aywa, marka waxaa dhacaysa, adeer, gabdhahan Yurub bay ka Yurub markay soo galeen rag bay guursadeen, raggii deg deg bay guursadeen iyagoo aana darsin. Waxaa lagu xisaabtamaya anaa kuu sheegaya. Aniguna walaalahay baan sheegtay oo walaalkay baan doonaya ninkayga xaaska inta kusoo kaxeeyo, ma fahanti? Adiguna waxaa yidhaha walaashaa kusoo kaxayta xaaskaagii ay tahay. Xaggaas horta mowqifka laisku guursanaya marka ugu horeysa Yurub intaasay u badan tahay.
Qofkii eeg waaba la isguursadayba.
Waa eeg, waa la isguursaday. Eeg, waxaa la isku guursaday dowladda agtiisa. Eeg, dowladda agteeda, iga maqal camo, dowladda agteeda waxaa la isku guursaday girlfriend iyo boyfriend. Maa la isku guursan, waas qabnaa carruurtan xataa ninkana boyfriend igaga dhalay. Waayo gabadhii markay soo gashay waxay isku dhiibtay anuu nin baan Soomaaliya kule, waxay doonaysa walaalihinta keento. Marka naagtan ba waxaa ka dhaadhacsan, naagtan waxaa ka dhaadhacsan markay soo gashay inay reerkeeda u shaqo timi, isagana waxaa ka dhaadhacsan inuu isagu u shaqo yimi reerkiisa. Marka lacagtii yaradii la qaadinayey oo carruurta la siin lahaa ayaa la doonayaa iyaduna inay familigeeda guriga uga dhisto, isaguna wuxuu doonaya intuu guriga familigiisa uga dhiso. Ma fahamti?
Ma soconayso.
Ma soconayso.
Waa faaska.
Ma garatay? Hadha waxay noqonayaan in ay waxaa la yidhahda dowladda ay sheegtaan ay yidhahaan xataa yani lacagta soo sii badato oo iyada lagu siiyo, waxaa la yidhahaa aabanimo lagu siiyo lacag aabanimo ilaa 300 oo euro lagu siiyo, aan kala tagno, adiguna xaggaa iyo adiguna xaggaa atag.
Ina kala tag.
Marka camo adigoo markii hore lacagtan markaa qaxootinimo aa ku timi xaggan, qabiilkaagii baa been sheegtay. Ilaahay soo camo waxaan ku sheegay masaa'ibka ka jira alfaadi ma hadde waa soo gashay qabiil aan lahayn baa sheegatay. Waxaa la yidhaahaa ninkii isqabteen ama gabadhii isqabteen waxaa tiri boyfriend baan nahay. Waxaa la yidhahaa carruurtii yaryaraa waxaa tiri waas furnay oo lacag aabbay qaataan, oo yani marka horeba xaaraam bixaraam wixii carruurtii ay ku korinaysaa.
Sax.
Marka keef ilaahay suu tawfiiq kugu siinaya? Waa qasab inay wixii waxaa la yidhahaa markii hore lacagta yara caadha aan qaadano ayaa shaki laga qabay oo la oranayay niyo lacagtan khansiir baa cashuur laga soo qaadaa. Waxaa la yidhahaa tan imika ha tii caadiga ahayd baa shaki laga qabaa. Fama baalag nin yidhi xaaskaygiiba maaha, boyfriend baan isku nahay.
Horta meesha horta midda hadda iminka muhiimadda hadda si fiican fahmay waxaa weeye yow waxaa weeye diinta islaamku maaragtay arrimahan hadda socdo oo dhan Maarata fahanlaawaadan iyo buuqan iyo waxan horta horey baa looga hadlay.
Sax.
Waxaa la yidhi reerkii macaasi ku dhisma ma sii raago horta, ma fahamtay?
Sax. Dee ma siraaga miyaan arkayn carruurta marka xataa weynaato qaar baa lagu leeyahay noloshii bay ka dhaceen. Soomaali miyaa aragtay lagu yidhi noloshii baa ka fiicnaatay oo berigii hore joogay. Wixii Soomaali noogu iman jiray, Carabay noogu iman jiray, meel la oran jiray dad nolosha ka dhacay bay ahaayeen, dhaqan celis baa la soo celinaya. Dhaqan celiska waxaa keenaya ama waxyaabaha weeyaan.
Badan baa looga keeni jiray waxa weeye.
Ha, iminka aniga xaaskayga la joogta soo maha, aniga xaaskayga lacag yar baan qaadanaa, baynamaa Soomaali kale waxaa jira waxaa la yidhaha sidoo kale isku qaba oo wadaad Turkiya meelahan qabtay, laakiin dowladda agteeda waxay ka rajisranaya waa girlfriend boyfriend, ma isqabaan amba way isqabaano, waxa la way kala tageen, ma fahamta? Marka gabadhiina lacag baa lagu siinaya ziyaada, isagina lacag ba ziyaada lagu siinaya, guryo ka dhisanayaan. Hadha waxaa la oranaya Cadnaan oo kale miskiina, war dee adiga Yurub waa joogtaa, raggan Yurub bayna wax ka soo dirayaan, raggan Yurub. Cadnaan oo adigana de miyaa ma kala Yurub baa joogtiin baa lagu leeyahay. Ma ogan ninkan inuu 10 xaaraan sii galay dee.
Ma oga, maya, horta ma qofkan lagu leeyahay lacag uu keenay.
Ha.
Xaguu keenay maa tiraahda horta, xaguu keenay inaad.
Waa kaa dee marka camo wixii xaaraan bay ku war socotaa, iska daabataa camo. Waxaa imanaysa waxa gabdhay ka dhaga gabadhii waxa ka dhaadhacsan oo uu badanka Yurub gabdhaha jooga inay iyadu familigeeda u timi inta u shaqaysato. Ma iman ninkan. Ninkan waa nin la iswahelinayo.
Okay,
Ninkan waxay haysataa, ha, ninkan waxay haysataa waa raaxo, isagana wuxuu haystaa waa gabar ku raaxaysanayo. Dad isqaba maaha oo doonaya mustaqbal iska raba.
Ah, das
Markay carruurtu dhalato hadhow ay timaado ayay markaa yidhaahaan ayaay oo miyaas qabnaa? Markaasaa la xasuustaa marka uur la yeesho ya.
laakiin cadana waxaa ka hadashaa gabdhaha waxaa weeye gabdhahaas adkeynaya, maxaa ka tiri gabdhaha tuulooyinka degan ee is adkeynaya, waxay eeg in la guursana way rabtaa, filinkeedana maaragtay ilaa hadda wala fahmi lahay waa wax ka tiri.
Dee camo saan anigu kuu sheegay, camo gabar kastaba marka soo tahriibaysid adeer waxay ku tashatay waa familigeeda.
Lacagti
Adiga maa lagu tashan, adu xisaabta waxaa tahay nin lagu shaqaysanayo, kaar lagu xoqonayo, afar baa lagaa dhufanaya, shan baa lagaa dhufanaya, lacag bay ku qaadanaysa, adiga laftaada waddaa lagu marinaya. Hadhow waxay noqonaysaa adigu inta xanaaqdid carruurtii waa lagaa qaaday, waddaa lagu mariyey, dee intaa midi soo qaadatid intaa qaqaniintid bay noqonaysaa sheekadii. Lacagtaadi yarayd waa lagaa cunay, waa xanaaqday, intaasoo dad baa lacag lagaa qaadayay, aabbo soo dir, ayeeyo soo dir, abigu soo dir, walaalka soo dir, soo taariibay soo dir. Nin mati anigu waxaan la yaabaa dumarka markay Yurub yimaadaan yidhaahaa, wallahi xaqiiqatan anigu waxaan arkay gabdho badan markay yimaadaan bay koranayaan ninkan waa inuu shaqaystaa, ninkan waa inuu lacag soo. Hadda dowlad baa lacag siinaysa, iyadii dowlad baa lacag masruufaysa. Meesha Soomaaliya ma la joogo adeer, meesha waxa waye nin kasta adiguna lacag baa qaataa, ana lacag baan qaataa.
Maxay maxay
Marka meenay gardarro ahayn inay aniga lacagtayda kusoo jaqajaanto, ilaa 400 ay qaataan baan qaataaye. Ya
caafi.
ya, wallahi qaar baa la yaabaysaa markay ku oranayaan waa inuu ninku shaqaystaa, waa inuu waxaa la yidhahaa masruufa, waa inuu war arday Yurub baa la joogaa. Yurubta waxa weeyaan adigu shaqaysadee, Soomaali ahayn rag iyo dumar baa la doonaya intay sinaadaan. Meeshan adeer gabdhuhu gidaarka iyagaa qaraaca, albaabada iyagaa samaystaa, ana cuntadaan samaysanaya, diyaar waanahay, diyaar waanahay. Ha, iminkaa la sinaa Soomaaliya, Yurub baan joognaa, waa aabihii sinaanta. Ana cuntadaan karsanaya, adiguna baaki lacagtaada hayso, ana lacagtaada haysanaya. Wallahi iminka anigu gabar sooma qabi, wallahi maalin naag Jarmal ay la yaabtay. Gabadheedu marka ku cusbay Jarmalka ayaa socialkan geeyey. Marka maadaama anigu mas-uul aan ka ahay, waxaa la lacagta adaa lagu qorayaa, lacagteeda akoonkaagana sii. War waxaan ku anigu account siin maaya, yara suga. Waxaan tegay bankiga, account baan usoo furay, ma garatay?
صح.
Accountka intaan soo qaaday, account iyada ay leedahay ayaan u furay. Wallahi waan geeyey socialka, waxaan ku yidhi adeer didi 350 amba 40-ga siinaysiin, waa kan accountkeedii. Naagtii saa eegtaba tiri niyo adar Soomaali wuxuu yidhahaa okay, way adigu waxaa u diisan tahay. Waxaan ku yidhi anigu waxaan diisanahay berito intay tiraaho lacagteydii baa cuntayey, waxbaa igu samaysayey, leesh madax xanuunka. Kaarkanna waa kan kayginaa qaadato, kanna waa kan, maca salaama, ina kala kaxeeya. Wallahi iyadaa kaarkeeda lagu shubaa lacagta, wallahi iyaga kaarkeeda lacagteeda. Ha, marka waxaa wanaagsan wixii war cad intuu ahaado, haddaad istiraahid nin khatar khatar iska dhigo, Kaarkeeda iyo lacagteeda iyo lacagta carruurta aduu jeebka ku shubo oo dee adeer waa lagu cunayaa. Naagta gabdhaha Soomaali waxaa lagu koriyaa ninkan yaanu lacag yeelan. Maqal, gabdhaha Soomaaliya jooga markay Soomaaliya jooga waxaa lagu koriyaa ninku yaanu lacag yeelan. Ninku maalintuu lacag yeesho naag kalu guursanaya. Marka markay carruur ay ku dhasho, eeg, maalintii carruur ay ku dhasho gabadha waxay ku fikiraysaa ninkani naag kalu doonanaya. Marka waxay noqonaysaa shilinka yara ku soo gala adigu gacanta ku haysatid, jeebka ku haysatid, intaa markastaba lagu yaraa keen. Marka waxa wanaagsan adeer labada kaarba qaado oo cuntadeeda una sii, Allah yakhalik, amaan carruurtaana aan isla korsano. Walaa xaqiiqatan anigu ta ka hadlaya waa taa, ma garatay?
Wallahi waa axsan tahay maya, wallahi dhib badan baa iska jira oo hadda laakiin anu dhihi lahaa rag alla waxaan dhihi lahaa war raggu waad maqashaane, gabadha haddaad fahmi weydaan ha qaniinina, hana midiyaha gelinaya, warqadda siiyo oo iska sii daaya.
Ha ha. Dee camo horta ba qaniinka waxaa keenaya, camo waxan waa lagu soo koriyey, waxan waa tarbiyad, waa education. Anigu badanka Soomaali waan u fiiriyey oo anigu xataa Imaaraadka, anigu Imaaraadka xataa marka joogay iyo xagga marka joogay, anigu Soomaali si il gaaran ugu fiirin jiray.
Meesha
Waxbaa ka qaldan noloshooda. Yani ninku waxaa ka dhaadhacsan naagtan iyo xoolaheeda iyo waxeeda anigaas kale, iyadina waxaa ka dhaadhacsan ninkan lacagtiisa iyo xoolihiisa anigaas kale. Marka kana hadduu aaminsan intuu isaga iska leeyahay, kana aaminsan intuu isaga iska leeyahay, iyagu ma aaminsana intay yihiin laba baarti, laba qof oo noloshu wadaagaya oo wixii mustaqbalka carruurtooda dhisanaya oo wixii ka dheeraada ummadda kale wax u qaybanaya, waxa ku fikeri maayaan. Iyadu waxay ku fikeraysaa ninkan anigaas kale xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa, taasaana dhibaatada keenaysa. Isagana waxaa ka dhaadhacsan naagta. Anigu waxaan arkay nin oran jiray naagteedu keefsay kaarka bankigeeda ay familigeeda aabaheed hooyadeed u siisaa. Waar waa hooyadii aabaheedii, adaa waddan carabeed ma joogni, ha adaa ka mas'uuladii, adaa ka mas'uula amaam sharc walqaanuun washariica. May lacagteeda aniga xaq u leh. Waxaa la yidhaha xadiisi wii soo qaqaado. Waar aadeer xadiisa dhinaca ga dhigo, xaqiiqatan markaa u timaadid gabadha adaa ka mas'uula. Waxan ay ku samaynaysa gabadhu waa ka tatawuc, hadday wax ku karinayso, hadday lacagteeda wax gurigeeda wax ku darsanayso. Marka reality islaanta diinta la yimaado, iyadu mas'uul ma ka aha inay lacagtaada adiga wax ku siiso, adaa inta mafruud dabartid weeyaan. Laakiin ninka waa inuu caqli keenaa. Caqli baa lagaa rabaa saa gabadhaada u sasaban lahayd, saa gabadhaada u kasban lahayd. Amo xataa gabadha hadday xun tahay, gabadh TikTok ay tahay, anigu waan ogahay rag baa oran TikTok iyo waxa, waar gabadha hadday TikTok hadday dhilla xataa tahay, ma fahamtid? Amo baab tooba waa maftuux.
Maya
Maqal aan wax kuu sheego, baab tooba waa maftuux, ma fahamtid?
maya,
Toobada ha, toobada ha. Anu waxaan garanayaa gabdho wallaahi noloshooda anigu aan arki jiray, aan is oran jiray gabdhahaasi weligood war kuwaasi naar jahanam bay ku socdaan, ma garatay? Maanta oo anigoo cumrigaa ah oo gabdhihii berigaa dee marmar markaan Facebookyada qaar bay ku jiraan, wallaahi qaar ba waxay yidhaahaan nin Cadnaan berigii nin wani fiican baa ahayd oo waa nala tin jirtay, nasiixana jirtay, maanta wadaadada yihiin, carruurtoodii maasha Allah akhlaaq wanaagsan bay ka koriyeen, nolol fiican bay ka koriyeen. Ama bani aadam kastaba adduunka qalad buu geli karaa, rag amba dumar. Qaladku ma ku xidhna un dumarka, ma garatay? Laakiin innaka tarbiyada ina la baray ayaa ah, maqade, innaka tarbiyada ina la baray ayaa waxay tahay dumarku waxaa la yidhaha qaladkoodu waa wax weyn, waa cirdi, waa sharaf.
horta waa horta waa
Waa adeer gabadh ma qaban kartid. Gabadha haddii ciyaal suuq rabta intay noqoto, waxaa xasuusanayaa beri baa Imaaraadka waxaa ka dhacday, oday baa la yidhi gabadhaadu rag bay la tumataa, rag ayay la tumataa baa la yidhi. Ani waxaan kuu sheegaya dumarka ma qaban kartid, you can, hadday doonayso khadka ka baxdo, wallahi iyadoo wadaadado iyadoo iimaan qabta haddii doonayso kuwaasho kuwaalaysaa, ma fahamti? Waxaa la yidhi gabadhaadi khadkii bay ka baxday, niman bay la saaxiib tahay, ayay la saaxiib tahay. Sheekadaas wariyadu way dhacday. Odaygii baa xanaaqay buu guriga ku soo xaray gabadhii. Marka guriga guryo waxay ahayd guryahan yare hoose yare dhulka maaha dabaqyo, waa gurigan halka maqsiniyo waxa ah labada maqsiniyo. Gabadhii buu albaabada ku soo xaray, makhaayadu iska qabtay. Wuxuu yidhi waa kaasi car ka baxdo, bal waa kaasi. Daaqadahuna waxaa ku xiga bir baa ku xirxiran, ma garaysa, bir ayaa ku xirxiran, ma fahamtay? Gabadhii intay timi odaygu makhaayada ku maqnaabaa mid baa daaqada ku qaraacay, dee inaadan maanta miyaa la is arkeen? Markaas inta daaqadii saa lugaha inta qabsatay ba lugahan oo dhigato tiri war kaalay soo geli saaxib. Anuu kuu sheegaya, you can't do, uma qaban kartid. Isagoo odayga makhaayadii la jiray baa la warniyo gabadha dee nin baa meesha ku haystaa. Intuu albaabka furay, intuu yimi guriga meesha ka dhac. Marka anuu taan ka hadlaya waxa weeyaan dumarka amba raggu waa isku mid, qaladku waa laga wara siman yahay. Ninka ragga laftiisa Ninka laftiisa agcamo waxan waa waxa inakii lagu koriyey. Ninku inaanu uu qaldami karo, ninku intuu khamri cabi karo, ninku intuu zinaysan karo, ninku intuu wax samaysan karo. Waxaa la yidhahaa dumarka, rag waxaa la yidhahaa ayuu taariikhda ma qorto, laakiin dumarka hadday maalin qaldanto taariikhda qorta. Waa waxa lagu koriyey, waxani waa education. Waxaana waxaa bedeli kara maqade waxaana waxa
Ayaa lagu koriyo halka qodobta waxaa weeye, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, raggu inay yihiin sharaftooda, inay yihiin macnaha dee macnaha raggu inta badan waxay dhahaan dumarku waa hilib bisil, oo waxa weeye gabadh haddii ay kula dhalatay, gabadhaa un baana sharafta kaa qaadi karta, gabadhaa un baana sharaf ku yeeli karta.
Tee sharafta waaya goormay gabadhu sharafta familigeeda ka qaadi karta, ma garaysa? Waa goorma? Waa marka adigu aa xaqirtid, maqal, waa marka adigu xaqirtid, waa markay adiga adeeg kaa baqdo, waa marka adigu aana akhlaaq lahayn oo adigu laftaadu cird kale iyo gabdho kale aad duulaan ku tahay. Marka gabdho kale maadaam duulaan aad ku tahay, dee adeer gabdhahagana duulaan baa lagu ahaanaya. Marka waxa weeyaan intaa gabdhaha kale aana ku mashquulin, waxa weeyaan taada ee kula joogta si aanay beritoole sharafta kaaga qaadin, aana sumcadana kaa dilin, taada bal la saaxiibo, wanaajiyo, soo dhaweeyo, la saaxiibo. Waxaa la yidhahaa inay aanay kaa baqin bar, inay wax barato u yeel, inay aqoon yeelato u yeel. Maaha inay jaariyad ay ku tahay ay ka dhigatid, ayestid, ay gumaysatid. Maanta walaashaa cilmi ay yeelato, carruurta aa dhashid camo. Aniga marka gabar walaal baan leeyahay, ma garata? Aniga waxaan aaminsan beri haddaan dhinto aan carruur aan leeyahay, dee walaalkayna waxbay qaban maya, laakiin walaashay unbaa ayay ilaalinaysaa. Walaashay baa oranaysa waa carruurta walaalkay dhalay. Gabadha walaashaa waa wax kale. Yani mahma aa ku samaysid maanta, haddaa labada lugood aa ka jiraysid, dhibaatada yar maanta ku timaado, gabadha qofka ku hilinaya walaalkaana maaha, aabbahana maaha, waa hooyada iyo walaasha.
Iyo si fiican waa la ogyahay.
Marka waxaa wanaagsan inta taa horta la ogaado, taa xaqiiqda aan ogaano haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliya. War gabdhaheenu sharafay nagu yihiin. Maanta haddaan aragno gabdho khadka ka baxaya, innakaa sabab u ah, innakiibaa qabyaalad ah, innakiibaa murqaana qaad meeshii soo gashanay, innakiibaa waxaa la yidhahaa ixtiraameyn, innakii baana qadirayn. Marka maanta Yurub markay timaado oo nin ajnabi ay raacdo amba ay tumato, dee adaa u geystay, adaa mujtamaci ay ku nooleed ka soo saaray.
Taas waa runtaayo. Maaragtay, gabdho badan waxaa jira lagu kalifiyey ajaanib inay guursadaan. Anigu lama yaabo gabdhahaas, waayo duruufaa keentay. Sababta keentay waxaa weeye
Talabaa raggu ma maydhaan Soomaalida dacamo, runta ma isku sheegnaa, ma maydhaan.
Ha.
Xaggaasuu la soo taagan yahay sigaar iyo qaadkii la soo taagan yahay iyo weji xun, xataa ilkiisa ma cadaydo. Markaasuu leeyahay xabiibi waan ka jeclahay. Laba cisho markas qabaan bay gabadhu bahal uraya saasoo saddex cishaana meerina xataa eeshaada. Horta nimankan ajnabiga way maydhaan adeer, way maydhaan. Subaxdii way maydhaan, casarkii way maydhaan, duhurkii way maydhaan. Waxaasay ursanayaan udgoon, citar, barfaan. Dad lacag ku xisaabtamay maaha oranaya aabahay baan lacag u diraya, iyadii buu lacag siinaya, iyadii buu qurxinaya, iyadii buu wanaajinaya, gaari ugu dambeeya u siibinaya, nolosha ugu wanaagsan. Adigu waxaa haysa Soomaali baa haysa, qabyaalad baa ka wadaaye. Naagtan ayay ahayd baa soo taagtay.
Horta cadaano filinka haddii la fahmo, maaragtay, inay sababtu keenayso caydha la isku dilay iyo waxan, horta khatar baa lagu sugan yahay.
Waa caydha dacamo, waxaa la isku dilaya waa caydha weeyaan, waa caydha weeyaan. Aniga familigayga anu imi adeer, adiguna familigaaga u timi. Anigu aabahay waxaan u dirayaa $100, isaguna waxaan oranayaa way ana aabahay waxaan u dirayaa 100. Markaasuu ona sameeya adigu 50 u dir. Amba isaga wuxuu oranayaa aabaha waxaa ku diraysaa, familigaaga waxaa u diraysaa, aniga ninkaaga, aniga lacagtaada leh, aniga xoolahaaga, aniga adiga laftaada kule, aniga. Markaasuu oranaysaa iyadaa u sheeg. Markaasay noqonaysa taa midi la isku qaato dee, ma fahamti ya?
Marka horta budhi sababka hadday ogaadaan in 300 ee maaragtay caydha la isku dilay hadday ogaadaan, waa la jari, ma garata?
Waar anigu ag Soomaali waxay ka hadashaa, waxaa lagu tilmaamaa Soomaali waa dowladda ugu musuq maasuqsan adduunka. Number one bay ka gashay 2018kii, 2019kii, 2016kii, ma garatay? 3 sannadood isku xiga number one bay Soomaaliya ka gashay. Marka nin baa maalin isla sheekaysanay, wuxuu igala hadlay mawduuca musuq maasuqa. War waxaan ku yidhi musuq maasuq wax ka weyn ayaaba jira. Adigu waxaa ka hadlaysa Soomaaliya. Waar miyaa aragtay gabadh carruurteedii musuq maasuqaysa, lacagtii carruurteedii doonaysa intay dhacdo? Hooyo Soomaali un baa lagu arkay. Lacagta yar ay Jarmalku siinaya ee uu kuleeyahay dhar ugu iibi iyo cunto ugu iibi ayay doonaysaa qabiil dhan inta ka masruufto. Ma garatay? Waxay ka qaadanaysaa eg socialka lacag bay ka qaadanaysaa, jobcenterka lacag bay ka qaadanaysaa, waxaa la yidhahaa allahuma salli cala nabi, hay-adaha dadka caawiya lacag bay ka qaadanaysaa. Waxaa la yidhaha ninkii, waxaa la yidhaha fur bay ku tiri oo beebeenaas ku qabna, xaggana lacag bay ka qaadanaysaa hooyo, xaggana waxaa la yidhaha bahalkii, yani intaasoo kun baa soo gasha. Inankii yaraabaa lala leeyahay Jarmalku yaabsay uu leeyahay dee carruurtan wax miyaanay cunin, carruurta lacagtaasi dhameeye. Marka hooye musuq maasiqaysay carruurteedii, sidaa Soomaaliya ama musuq maasuq uga baxaysaa? Ani taa adigu fikir, hooyadii dhammayd ee guriga waxaa la yidhi hooyadu, waxaa la yidhi gabdhuhu amba dumarku waa haaf, waa mujtamac oo dhan. Ma garatay? Haaf mujtamac weeyaan. Iyada carruurta markaas iyadaa soo korisa, iyadaa hadduu nin wanaagsan yahay iyadaa ka dhigi karta, hadduu nin xumaato noqona iyadaa ka dhigi karta. Waayo aabuhu markuu 15 jir gaaro ayuu inanka war ka hayaa. Markuu nin noqdo, ma garanaysayo, lafayeesho buu yidhaha ana aabba ku ah, laakiin taa ka hor iyadaa soo korisa. Okay, carruurtii yareeraa Yurubtan markay yimaadaan musuq maasuq baa lagu wadaa. Carruurtii yaraa waa cuntadooda la cunayaa. Inankii yaraa wuxuu arkaa hooyadii aabihiis haysta, waxaa la yidhahaa dhibaato badan oo meesha ka jirta. Marka ama hooyo dhan oo carruurteedii ku leh qabiil dhan baan masruufaya oo isagii dhar waxaa la yidhahaa second hand u gelinaysa inanka yaraa, musuq maasuq weyn wax ka weyn miyay jirtaa? Taasi taariikhda miyay gashay?
Waxaas waa waali, waa waxa la isku qarqarinaya, midiyaa la isku leeyahay.
De waa taa de haa, inanka yar baa habaaraya dee, carruurta yar baa habaar la taagan oo iskuulka markay tagta baa arkay carruurta yar caddaan oo shanduushaad haysato oo baaskiila yar wadato oo maanta waxaa la yidhaha sinimaan qabanayo.
Hadda carruurta
War xataa sinima ma geeyaan, sinima ma geeyaan, xadiiqada ma geeyaan, meel guriga yar agtiisa ma garanaysa, kiniisada yar agtiisa iyo beeraha yar agtiisa yar geeyaan, ay isku soo sawiraan weliba TikToka. Inanka yaraa baa TikTok maanta, inanka yaraa baa waxa geynay. Hadda inanka yaraa meelna la geyn maayo, lacagtiisii dhammaa Soomaaliya lagu shubay. Ya anigu masalan madhibaan baan ahay, gabadha madhibaan lacagteedi madhibaan bay u dirtay, madhibaan baa sharar ku samaysanaya, madhibaan baa qaad ku cunaya adduunkii. Yaa ha soo baxo madhibaan, haya hore ha loo socdo. Yaa carruurteedina gaajo u dhinteen. Marka inankaa yar beritalo waxaa wuxuu noqonayaa hooyadaas soo korisay, wuxuu noqonayaa aabihii musuq maasuqa, aabihii qabyaaladda, aabihii baalka. Hadha baa la oranayaa ragga dumarku way xun yihiin. Adeer ma xumo, waxan waa education. Carruurtiina bara inay waxaa la yidhahaa dad nadiifa ay noqdaan, rag nadiifa baa inay soo baxaya. Carruurtiina haddaa bartin dhaqan xumo iyo qabyaalad iyo waxaa la yidhaahaa musuq maasuq iyo tugnimo iyo waxaasoo dhan haddaa bartiin, waxaa Soomaalida maanta ka muuqata aan nahay ayaa inin dhalanaya oo weliba qaar kasii daran, maalinba qaar kasii daran baa imanaya. Yani awal berigii hore waxaa la odhan jiray dad jaahila, dad jaahila jira. Iminka waxaa arkaysaa nin mutacalima oo jaakaad ku gashan oo bahalkii ku gashan ayaa koranaya war dumar ba, dumar ba, war waa tan waa bahalkii. Hadda waa nin hooyadii yaanyo iibinaysay, miskiinka xun, hooyadii baa yaanyo iibinaysay suu jaamacad kusoo saarto. Waxaa keenay waa educationka qaladka.
Haddana
Ma fahamtay? Marka ama anigu waxyaabo badan ba ka hadlaya ha.
May, waa saxan tahay, laakiin ragguna maaragtay waxaan odhan lahaa ha u sabraan, dumarka laftirkoodana hala dul qaato. Waxa weeye baasha yaan la lacagaha caruuraha yaan la xawilin. Waxa weeye
War adigana talaan ku siinaya adeer, Snapchat inta iska disid gabadha Snapchat Facebook ku jirtee. Adeer, bani aadam ma lagu qiimeeyo Facebook ku jira wuxuu ku jiraaye. Gabadha marka ugu horeysa bal isbarta, isla sheekaysta. Hadday gabadha dhaqan fiican ay leedahay, adeer, adaa wadaadad ka dhigi kara, adigaa saxda jidka tusi kara. Haddaa nin wanaagsan aad tahay, adigaa ka leexin kara. Adeer, qof Facebook soo galay iyo WhatsApp soo galay iyo TikTok soo galay, dee adeer, dee shaarac gabadh lagu fulaya maaha. Waxaan waa choice, waa hobby, waa wax adduunka waa. Aniga waxaan xasuusanayaa, dee iga maqal, anigu waxaan xasuusanayaa siddeetanadii telefishinadu waxaa la odhan jiray waa xaaraan. Telefishinka anigu waan soo taagnaa markii la odhan jiray telefishinka qofka daawanaa waa xaaraan. Waxaan soo taagnaa markii la odhan jiray telefoonka shaytaan baa wataa, telefoonka marka koolka ahaa weliba gabdhahan ku sheekaysana telefoonka naaru jahannam bay gelayaan, adduun bay gelayaan. Maantana wadaadadii shalay lahaabaa dumarkooduba mobile sita. Ma garatay? Okay, waxaa la yidhaha beri baa berigii Facebookyada la biloobay, adeer, gabdhaha Facebooka soo dhigta waxaa odhan jiray hayaa, waa lagu wareeyaci jiray, alla gabar baa soo dhigtay, saasaa loo wardaawan jiray. Ma garatay? Maantana adeer waxaa la yidhahaa ilaayo xaaska Farmaajo baa Facebook leh. Ma garatay? Ma garatay? Adduunka waa lagu jiraa, ma fahamtay?
Waan ogyahay.
TikTokan iyo waxaana amo nin kastaba waa waqtigiisii.
Time anigu waxaan ahaa ciyaal, anigu waxaan ahaan jiray ciyaal Atari. Adigu marka waxaa soo gaadhay ciyaal PlayStation. Maqal, adigu ciyaal PlayStation baa ahay, ma garatay? Marka camo, adigaana gabadha ka dhigi karaa. Camo, gabadha waa cajiinad, adigaa ka dhigi karaa qof wanaagsan oo kula dhaqanta, adaana ka samaysan karaa.
Gabadhu waa mudaay, wejigii ay adiga kaa aragto Horta kugula dhaqmo.
Ha. Ha.
Waxa weeye adigu haddaad qof wanaagsan tahay oo degan oo waxa weeye Ilaahay ka cabsanaya oo mulwad lahayn oo diin leh oo dhaqan leh, adigana way kugu dayni. Laakiin waxa weeye intaa waxa weeye ciyaal madax intaa tahay oo meelaha kusoo furato, iyadina hadda markaad marqaantaa tiraahdo maaragtay gabadhayda TikTok ku arkay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Waxaa soconaysa Adiga ku jiray marka, ma garatay?
Sax. Sax. Waruuska uu waruuska live-kii baan malayaa, live ku jiray, baytarigii baa dhamaaday baa.
Waa ku jirtaa xagana.
Dee codkayga un baa la arkaa amo, wuu dhamaaday, way soktasay kamaradii. Ya, ma garatay? Ha, marka ama insha Allah waxa weeya mar kale insha Allah anigu barnaamijyada waan badinaynaa, ma garatay? Barnaamijyadan insha Allah waan badinaynaa. Waxaa la yidhaahaa insha Allah waxaan jecelnahay.